وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Shaashadda dhiiggaga keena ku tasbiixsada, liveka share gareeya. Haddaynu soo galnay. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah mowduuc aad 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 u macaan baan ka hadlaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markaa naga dhisa, soo dhawaada, nabiga ku saliya, allahuma salli wasalam caleyh. Walaalihiina kale u share gareeya. Shaashada dhiiggaga keena, soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, meel walboo joogtaan Allah idinku ilaaliyo. Waxaynu dhex dabaalanaynaa aayada laabta inoo dejinaya, qalbiga inoo dejinaya, quustan aynu taagannahay tooganaya, dilaya quusta laftarkeeda, murugadan ina ciijisay gacmaha ka jajabinaya, baddan aynu dhex quusnay inaga soo saaraysa, ina gaadhsiinaysa jawi ay laabtu raaxaysato. Saan u nafisno, saan u nafisno waxa buuq, murugo, walwal nagu abuurayo oo dhan dhinacaan iskaga dhigno, aan iska tuurno. Soo dhawaada, Ilaahay dartii baa idiin jecelnahay. Soo dhawaada horta insha Allahu tabaaraka watacaala. Shaashada dhiig kaga keena, shaashada dhiig kaga keena. Saan u bilaabanay insha Allahu tabaaraka watacaala. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Mawduuceenna kama dhex baxayna insha Allah. Only Queen, wacalaykum assalaam. Soo dhawaada insha Allah. Mawduuceena ka dhex bixi mayno insha Allahu tabaaraka watacaala. Markaynu mawduuca dhamaysano laga yaabaa inaynu u gudubno waxyaabo kale, laakiin hadda mawduucaas baan dhex dabaranayna cashaan laabtu si ay u nafisto, haa, si aan nafis u dareenaa buuqa iyo walwalka iyo murugada iyo waxan ina haysta ina saaran, si aan iskaga dejinno, iskaga khafiifino, iskaga fududayno. Isla fahni soo maa? Oo laabta taleefonka Ilaahw kaga siiya fedia laag la dhaca ku tasbiixsada, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa garanaysaa laabta taleefonka markaa leeya soo maaha? Yani shaashadda Ilaahw kaga siiya, subxaan Allah, subxaan Allah, idinkoo ku tasbiixsanaya. Okay, waan bilaabanaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Asxaabta waa soo dhawaadaan, likeska hala badiyo. Halkan yani 700 iyo 1000 xitaa weli lama gaadhin. Yaa akhi, ma iska taga, iska seexda. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muruga haysa insha Allah kaa faa'iidaysan aad iyo aad. Waxa murugo ku hayso oo dhan, waxa walwal ku hayo oo dhan, halkan soo dhig, hortayda soo dhig, adiga hortaada soo dhig. Markaynu aayadahan dhex qaadno, mawduuceena bilaabano, meel ay martay, meel ay tagtay, adaa yaabi doona, adaa dhihi doona: war wixii culaysinayay, culayskii isaarnaa, murugad wixii aan dhabarka ku sitay aaway? Adaa yaabi doona, magaranaysaa. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allahu tabaaraka watacaala. Mawduuceena aynu dhex quusno haddaba. Wacalaykum assalaam walaalkay Axmed. Aynu dhex quusno haddaba mawduuceena, ha sida biyaha loo dhex quuso, ma garanaysaa, loo dhex muquurto, aynu mawduuceena u dhex muquurano. Xalay isagoo meel macaan jawiga inoo maraya ayuu taleefonku iga damay. Sidaa awgeed mawduuca maantaan u dhigtay, waktigii aan ugu talagalina hadda ayay ahayd. Markaa soo dhawaada, laabta taleefonka fedia laag la dhaca, yacni shaashada gargaraaca ku tasbiixsada, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaal waa soo bataan, 44 qof baa weli la taagan yahay. Likesu 2000 bay marayaan. So meesha ha nagu ceebeynina, naga shida. Waan bilaabanaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wakti waxaa jiri jiray, wakti waxaa jiray oo alaabtaydii baa iga daadatay, macal qalinkaygii, macal waxaygii o dhan goorma iga dhaceen? Halkan iba yaaleen be. Okay, wakti waxaa jiray. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah mawduucaan bilaabayna. Intaan mawduuca ku guda jirno, ya asxaabta soo gashee cusub ee timaaday, asalaamu calaykum soo qortaa, ka qaaday insha Allahu tabaaraka watacaala. Kuwii maalaayacni iyo badhaacis iyo balaabalaa la yimaadana u aamusa, ha u jawaabina. Kuwii waxyaabo xun soo qora ha u jawaabina. Kuwii asalaamu calaykum soo qorana wacalaykum asalaamta ka qaada. Waa waajib salaanta in la iska qaadaa. In la isa salaamo qofka assalaamu calaykum lagu dhaho waa sunna, laakiin in wacalaykum assalaam la dhaho qofka assalaamu calaykum kugu dhaho, inaa wacalaykum assalaam lagu dhaho waa waajib.
Aan isla garanay sooma? Marka qofkii soo gala salaanta ka qaada, qofkii maalaayacni la yimaadana qaaluu salaama. Cibaaduraxmaan, addoommada Ilahay waxaa ka mid ah kuwo, addoommada Ilahay waa kuwa si yaroo degan dhulka u socda, kuwii badhaacis iyo maalaayacni, ma garanaysaa, dhulka ula yimaadana, marka maalaayacni loola yimaadana. Add moderator, confirm. Okay, salaama, war nabadgeliyo, maxaan kula murmaya? Marka mawduuc ayaan laydinka mashquulinayn, waan bilaabanaynaa. Waqti waqtiyada ka mid ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salliyay, yaa xabiibi yaa Rasuul Allah. Marka aad maqasho Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed cadada maa dakarahu aldaakiruuna wagafila can dikrihi alghaafiluun salaatan daa'ima. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam iminka marka aad ku salliso waa loo geynayaa, qabrigiisa loogu geynayaa oo lagu dhahayaa hebel ama hebla ayaa kugu soo sallisay. Markaasuu dhahayaa nabiguna sal alla alay wasalam: Allahuma salli wasallim calaa hebel, allahuma salli wasallim calaa heblaayo. Yaa Allah, yaa iska heli karaya nabiga calayhi asalaatu wassalaam? Wakti waxaa soo martay cidhiidhi nolosha ku soo noqotay, murugu soo asiibtay, asxaab dadkii kuwa ugu dhowaa qabiilkiisii ay ahaayeen kuwa dilaya, kuwa eriyaya, kuwa dhagax tuuriyeynaya, magaaladiisa ka saaraya. Markuu dhaho waxaan maxay iigu dhacayaan, waxaa lagu dhahaa, waxaa lagu dhahayay qur'aankan aad la timaaday Maxamedow, qur'aankan aad la timaaday weeyaan waxa dhibka kuu keenay. Dhibka dhanba waxa kuu keenay Maxamedow, ay tolkaa kugu naceen, ay dadkaagii kugu naceen, ee ma garanaysaa magaaladaada lagaga saarayo, ee lagu dhagax tuuriyeynayo, ee lagu beeninayo, ee lagu caayayo, ee lagu aflagaadeynayo, waxa weeyaan qur'aankan lagugu soo dejiyey. Ilaahay arrinkaas uu diiday, wuxuu soo dejiyey Taaha, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Kugumaanaan soo dejin Muxamedow qur'aanka si aad ugu dhibtooto. Yaa Allah, qur'aanku maaha wax lagu dhibtoodo. Qur'aanku waa daawada nafteenna murugadan ciijisay, waa daawada walwalka inahaya, waa daawada baddan aynu quusnay inaga soo saari lahayd, waa daawada wax kasta oo xanuuna oo ina haysta, hadday tahay ku nafsiyana iyo hadday tahay ma garanaysaay si kalaba. Alla wuxuu leeyahay maa qur'aanku wax lagu dhibtoodo. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, kugumaanaan soo deji qur'aanka inaad ku dhibtooto, bal ilaa tadkaratan liman yakhshaa, waa waana iyo xasuusin kuwa Allah ka cabsanaya. Waana iyo xasuusin ayaan qur'aankan u soo dejinnay kuwa Ilaahay ka cabsanaya u socota. Yaa Allah, yaa Allah, wanaagsanaa dadka Ilaahay ka cabsada, wanaagsanaa dadka kitaabka Ilaahay ka shidaal qaata. Yaa Allah, maxaa ka nafis badan oo ka yacni ka xasilooni badan qofka kitaabka Ilaahay qaacidooyinka noloshiisa ka qaata, hadafkiisa iyo go'aamadiisa ka qaata, ha wuxuu nolosha samayn lahaa ka barta, wuxuu ka tegi lahaa ka barta. Yaa Allah, wallaahi qofkaas wuxuu nool yahay nolosha boqorada. Maaha boqorada lacagta haysta habeenkii aanan seexanin, maaha. Wuxuu nool, wuxuu ku jiraa jannadii adduunka intaanan jannada aakhire la aadin. Yaa Allah, alimaam Ahlu Sunna Waljamaaca ninkii la dhihi jiray Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah ayaa waxa uu dhahay adduunku waxa uu leeyahay janno, qofka aanan gelin ka adduunka ka aakhiro ma gelayo. Yaa Allah, jannada adduunku waxa weeyaan inaad Ilaahay isku dhiibto. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay siduu iskugu dhiibay? Eeg, innaga haddii maanta loo soo diro in lagu dhaho malaa'ig baa ku ilaalinaysa, ku waardiyeynaysa, shayaadiinta iyo wax kasta kaa ilaalinaysa, wanaagga kugu ilhaaminaysa, waad farxaysaa soo maa? Waxaa leedahay malag dhan baa i ilaalinayaba, malag dhan baa uu Ilaahay ii soo diray, sababtoo adkaaru sabax iyo adkaarulmasaa baan akhristay, malaa'ig buu Ilaahay ii soo diraya i ilaalinaysa, iga ilaalinaysa shaydaanka iyo sixirka iyo isha iyo waxaasoo dhan. Waad farxaysaa soo maha? Laakiin Nebi Ibraahim saa ma ahayn. Nebi Ibraahim calayhi salaam siduu Ilaahay iskugu dhiibay waxay ahayd si dhammaystiran.
Iyadoo dab lagu dhex tuurayo uu hawada sii heehaabayo, dabka inuu ku dhaco wax yar uga dhiman tahay, baa uu u yimaaday Malakul Jibriil, uu ku leeyahay: "Yaa Ibraahim, alaka xaaja? Ma u baahan tahay caawimaad? Ma iga rabtaa?" Intuu saa u eegay Malakul Jibriil buu ku dhahay: "Adiga addoon anigoo kale baa tahay, kaagama baahni waxba. Amaa min Allah fanacam, Ilaahay keliya taan anigu uga baahanahay caawimaad." Jibriil uu iska tegey. Allah baa fowqa sabca samaawaat ka soo hadlay, muxuu dhahay? Yaa naar, yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabow, dabkii buu Ilaahay toos ula hadlay, noqo qabow. Qabow keliyaata. Hadduu Ilaahay noqo qabow bas dhihi lahaa, Ibraahim qabow buu u dhiman lahaa. Wuxuu dhahay Alle: noqo qabow, Ibraahimna u noqo badbaado. Wasalaaman calaa Ibraahim. Waxaa lagu leeyahay Ibraahim xadhkihii ku xidhxidhnaa markii dabka lagu tuurayey way gubteen, laakiin isagu isagoo sidiis iyo jidhkiisa saxar marin ayuu dabkii kasoo dhex baxay. Yaa Allah, yaa Allah. So Allah subxaanahu wa tacaala markaad isku dhiibto, isku dhiibto, muslim micnaheedu waa maxay? Ilaahay baan isku dhiibay. Aslamtu lirabbi alcaalamiin, aslamtu nafsii lirabbi alcaalamiin. Ilaahay baan naftayda u dhiibtay, isagaan ka iibiyey, isagaa imaamulaya, isagaan addoon u ahay, isagaan ka tala qaadanaya, isagaa ihagaya, qur'aankiisu igu hagaya, sunnada nebigiisu igu hagaya. Yaa Allah, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Haddaba Maxamedow, murugtan ku haysa, walwalkan lagugu furayo, buuqan maskaxdaada lagu furayo, qur'aanka dhibka ku keenay, laa, Ilaahay leeyahay, wuxuu leeyahay qur'aanka waxaan kuugu soo dejinnay xasuusin iyo waano haddaad Ilaahay ka cabsanayso. Yaa Allah, yuu ka soo degay? Tanziila miman khalaqa alard. Waxaa soo dejiyey ka abuuray dhulka. Dhulku intuu leeyahay eeg, weynidiisa, buurihiisa, badihiisa, biyihiisa, waxa ku nool, bal dhulkan weynidiisa eeg intuu leeyahay. Allaha awoodiisa ku abuuraa soo dejiyey. Ma dhulka keliyata? Laa, waasamaawaati alculaa, iyo samooyinka sare ee waaweyn. Samooyinka waaweyn Rabbiga awoodiisa ku abuuray ayaa soo dejiyay qur'aankan. Yaa Allah, tusaale ahaan maanta haddii aad yani waxyaaba aad samaysay aad ku faanaysa, aad dhahayso anigu kaasan sameeyey, kaasan sameeyey, kaasan sameeyey, kaasan sameeyey, waxaad dhahaysaa awooddaas aan waxaasoo dhan ku sameeyey anigaa iskale, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu awooddiisaa sheegtay inuu dhulka weyn iyo cirarkaas toddobadaas samo uu awooddiisa ku abuuray, soomanan ahayn inuu dhaho alqawiyu cala alcarshi istawa? Allaha awooddaas leh carshiguu ku sugnaaday, somahayn? Aljabbaaru cala alcarshi istawa, somahayn? La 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 la, Ilaahay wuxuu dhahay Alraxmaan. Allaha awooddaa leh haddana waxa weeyaan Alraxmaan, Alla naxariis badan. Yaa Allah, Ilaahay baa kugu dhaarshay markaad maqashay Alraxmaan, isagoo Ilaahay awoodaha sheegtay haddana inuu dhahay Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, qalbigaaga miinan albaab weyn u furin Ilaahay amarkiisa iyo, ma garanaysaa, jacaylkiisa inuu galo? Miinuu furmin? Wallaahi wuu u furmay. Allahaasi awooddaa leh waxa weeyaan Alraxmaan, Allaha naxariista badan, cala alcarshi istawaa, ee carshigiisa ku sugnaaday si isaga u qalanta. Inagu ma dhihi karayno Ilaahay siduu carshiga ugu sugnaaday, siduu carshiga ugu istawooday, ma dhihi karayno innaga. Kayfiyadu waa xaaraan inaan isweydiino sidee ayaa xaaraan ah. Ilaahay siduu carshigiisa u dul joogaa waa xaaraan in la isweydiiye ma aha. Ha koo fekerin xitaa, maskaxdaada iyayna soo gelin, dembi weyn waana xaaraan. Okay, waana halka uu shaydaanku dadka kaga waswaasiyo kaga soo galo. Albaabka uu shaydaanku kaa soo geli lahaa laa ku xidh. Waan fahnay, sooma? Haddaba Allahaas naxariista badan wuxuu leeyahay maa fi samaawaat, waxaa samooyinka ku sugan, samooyinka waaweyn uu isagu awooddiisa ku abuuray. Allaha naxariista badani ya wuxuu leeyahay waxaa samooyinka waaweyn ku sugan iyo waxa dhulkan baaxadda weyn ku sugan iyo inta ka dhaxaysa waxa ku suganba isagaa iska leh, isagaa abuurtay, isagaa u taliya, isagaa haga. Ka diida iyo ka yeela labadaba, ka kasii jeedsadana noloshiisa isagaa qorsheeyey, ka ka gaaloobana noloshiisa Allah baa qorsheeyey, ka aqbalana noloshiisa isla Allah unbaa qorsheeyey.
Meel looga tegi karayaa Ilaahay ama looga dhuuman karayaa ama looga baxsan karayaa ma jirto. Isaga ayaa iskale waxa samooyinka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan iyo inta ka dhaxaysa waxa u sugan iyo weliba waxa sii qarsoon. Wain tajhar bilqowl, cabsidiisu hadday nagu abuuraya si aan uga cabsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaamuu ina og yahay wax kastoon gudayna iyo wax kasta oon falayno. Ya Allah, macaana Qur'aanku, ya Allah, markuu Ilaahay leeyahay maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa, kugumaanaa soo deji Qur'aanka inaad ku dhibtooto. Wallaahi, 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 Ilaahay runba ku sheegay, sababtoo ah Qur'aankan yacni quluubteenna, maankeenna intuu saa u galo baa quustan aynu taaganahay, murugadan aynu taaganahay intuu ka saaro uu ku bedelayaa jacaylka Ilaahay, cabsidiisa, u dhowaanshihiisa, naxariistiisa. Yaa Allah, Ilaahay baa kugu dhaarshay, wax kale oo sidaas oo kale samayn karaya oonan kitaabka Qur'aanka ahayn meel iigu sheeg. Ma soo helaysid, ma soo helaysid. Soo Alle wuxuu leeyahay wain tajhar bilqowl, haddaad hadalka kor u dhawaaqdo, hadalka aad qaylido, fa inahu yaclamu asira wa akhfaa. Ilaahay wuxuu og yahay waxa sirta ah. Waxa sirta ah waxa laga yaabaa yacni inaad qof ku siraysatay. Sir baan kuu sheegayaa hebelow, labadiinay sir idiin tahay, waa isla ogtiin, taasaa sir la dhahaa. Laakiin wa akhfaa, waxa sii qarsoon waa maxay? Waa waxaad adiga keliyaata og tahay, waa waxa xitaa maskaxdaada aanan soo gaadhinee laabtaada ku aasan, cid kale aynan ogeyn, Allah rabbulciza mooyaane, adiga keliyaata unbaa og. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa qalbigaaga ku aasan eedan weligaa cid u sheeginna wuu ka warhayaa subxaanahu jala jalaaluh. Lahu ma fi wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu asira wa akhfaa, Allahu laa ilaaha ilaa hu. Ilaahay baan kugu dhaarshee, Allaha awoodaha leh ee naxariista badan ee jacaylka badan ee wax kasta isagu iskale, wax kasta isagu maamulaya, wax kastana isagu og, miyuunan keligii in la caabudo istaahilin? Wallaahi wuu istaahilaa. Miyuunan istaahilin Rabbulciza awoodaha iskale inaa keligii la caabudo? Wallaahi wuu istaahilaa. Soo haddaba Allah waxa weeyaan laa ilaaha ilaa hu. Kelimadaa qaaliga ah, kelimadaas qaaliga ah, qofka beeldareeyana uu naarta ku waarayo. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi samadaa waxaa loo abuuray, ee dhulkaa loo abuuray, ee buuraha loo abuuray, ee beriga loo abuuray, ee badda loo abuuray, ee xayawaanka loo abuuray, ee jinka loo abuuray, ee insiga loo abuuray, waxaasoo dhan, wax makhluuqaadkiisa oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray inay dhahaan laa ilaaha ila Allah. Waxa nool oo dhan, waxa Ilaahay wax abuuray oo dhan wuxuu u abuuray kelmaddaas awgeed, laa ilaaha ila Allah. Nebi Muuse calayhi salaam baa Ilaahay weydiiyey, yaa Allah, ibar kelimad aan kugu baryo markaan ku baryayo, ama aan kugu ammaano markaan ku baryayo. Markaasuu Alle ku dhahay, yaa Muusa, qul laa ilaaha ila Allah, dheh laa ilaaha ila Allah. Markaasuu dhahay, yaa Allah, kelimadan addoommadaada wanaagsan oo dhan way dhaheen, kelimad kale ibar. Markaasuu ku dhahay Alla mar labaad Muuse calayhi salaam, yaa Muusa, qul laa ilaaha ila Allah, dheh laa ilaaha ila Allah. Wuxuu dhahay, haddii samooyinkan toddobada ah, dhulkan baaxadda weyn waxa ka dhaxeeya, waxa malaa'ig ku nool, jimam, insi, xayawaan, wax kasta oo jira oo dhan, haddii miisaanka qiyaame kafad la saaro, kafadda kalena laa ilaaha ila Allah la saaro, laa ilaaha ila Allah baa ka cuslaanaysa. Yaa Allah, Allahu laa ilaaha ilaa hu. Ilaahay waxa weeyaan Allaha alle kala jirin isaga mooyaane. Lahu alasmaa'u alxusnaa, wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, alle wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsane, fadcuuhu biha, ku ducaysta. Yani markaad Ilaahay risiq ka baryaysa, hadhihin Ilaahay i arzaaq, la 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 la, bal waxaad dhahdaa yaa Razaaq, Allah wax arsaaqow urzuqnii, yaa Wahaab hablii, Allaha wax addoommadiisa u hibeeyo ii hibe.
Yaa Mannaan, Allah addoommadiisa ku manaysta nimcooyinka, umnun calay, igu manayso waxa iyo waxa. Yaa Raxmaan, Allah naxariiso, irxamnii. Ku ducaysa magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magacyada Ilaahay oo dhanna waxa kuu soo koobaysa Allah, magaca Allah. Magacyada Ilaahay oo dhan ayay kuu soo koobaysaa. Markaad dhahdo "Allaahumma innii as'aluka waxaas iyo waxaas", waa sida adigoo magacyadii Ilaahay oo dhan ku baryay. Yaa Allah. Sidoo kale waxaa soo koobaysa magaca Rab, Rabbanaa, Rabbigayow, kii i rabeeyow, kii i koriyow, kii i barbaariyow, kii i magaranaysaa tarbiyad. Yaa Rab, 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 Rab. Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacaala magacyada qurquruxda badan ee wanwanaagsan ayaa uu leeyahay ee ku ducaysta. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wahal ataaka xadiidu Muusa?" Nabi Muuse warkiisii miyuu kuu imaaday? Eeg, Nabi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumunan dhihin: "Maxamedow, miyaanaan kaaga sheekeynin Nebi Muuse sidii wixii ula kulmay?" Yani nebiga muxuu Qur'aanku ugu soo degay? Sababtoo ah waxaa lagu lahaa, yani Qur'aankanaa dhibta kuu keenay, Qur'aanka murugada kuu keenay, Qur'aankay dadkaagii kugu naceen, Qur'aankanaa dhibta, soo maaha? Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa." So Ilaahay inuu ku dhaho maahayn: "Hal ataaka xadiisu Muusa?" Miyuu kuu yimaadee warkii Muuse? Halkuu ka leeyahay, soo maahayn? Muuse miyaanaan kaaga sheekin inuu dhibtaa qoomkiisii kala kulmay, uu taa kala kulmay, uu taa kala kulmay? Ilaahay saa uga hadlo subxaanahu wa tacaala, sidii inaa haddaba garanaysaa hadalka aad isku cusub tihiin buu Ilaahay ula hadlayaa Nabiga sal alla alay slam. Wuxuu leeyahay, "Hal ataaka xadiis?" Miyaad heshay, miyuu kuu yimaaday warkii Nebi Muuse calayhi salaam? Ya Allah, yani Nebigu sal alla alay slam uu soo hoganaya markuu maqlo "Wahal ataaka xadiidu Muusa?" Warkii Nebi Muuse ma ku yimaaday? Nebigu sal alla alay slam dhegihiisuu taagayaa. May hee, wuu yimaaday dabcan, laakiin yani wax cusub camal buu u arkaa. Hee, maxaa ku dhaxay Nebi Muuse? Warkiisa muxuu ahaa? Id ra'aa naara, markuu arkay iftiin, iftiin buu arkay. Faqaala liahlihim kuthuu, xaaskiisii iyo caruurtiisii buu dhaha: "Halkan ii jooga." Eeg, ninka ragga ah ma aha sida Faarax Lugubaasto oo kale. Yani anu Lugubaasto waan ka mid ahay. Marka hablaheena inaan yani niyadda ka yara qoslinoon yara dhisna niyadda oo yani waxaynu ku yara caacaayaan, ma garanaysaa, aanu yara raacno, waa iska caadi mararka qaarkood, ma garanaysaa. Faarax Lugubaasto, maxaa dhihi lahayd adiga haddaa adiga oo waddadii ka dhunsan sida Nebi Muuse camal, adigoo waddadii ka dhunsan, habeen ay tahay, iftiin meel aad ka aragto, maxaad dhihi lahayd, Faaraxo, adiga? Na heblaayay haa, bal meesha iftiinku joogo orodoo soo weydii waddadii halkii naga xigto oo yaa wax yaron iftiinsanana nooga soo qaad, soo ma ahayn? La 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 la, Nebi Muuse Faarax ma ahayn. Nebi Muuse nin ragu ahaa, nin ragu ahaa. Wuxuu ku dhahay xaaskiisa: "Umkuthuu, ii jooga halkan, anaa idiin soo adeegaya, anaa idiin soo shaqaynaya, anaa laydhiya waxaan hursanno inoo soo qaadaya, anaa waddada saxda ah inoo soo ogaanaya. Ii joog adiga xabiibti halkan, halkan igu sug, carruurtayda hooyadood, jacaylkaygii, qalbigaygii, ruuxii, xayaatii, halkan ii joog adiga." Yaa Allah, Ilaahay baa kugu dhaarshee, meel ka wanaagsan inaad romansiga laga barto Qur'aanka ii sheeg, ii sheegda, ii sheega, soo qora. Waxaad dhahdaan halkaas iyo halkaasaa ka wanaagsan, filin Hindigaasaa ka wanaagsan iyo kaasaa ka wanaagsan. Ii soo qora bal, ii sheega meel ka wanaagsan oo romance laga barto Qur'aanka, meel ka wanaagsan oo romance laga barto bal ii sheega, bal ii sheega, ii soo qora. Wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto. Nabi Muuse meeshii iftiinku ka horeeyey wuxuu u yimaaday in uu ka helo dab yaruu sii iftiinsado iyo in waddada loo saxo. Yaa Allah, laakiin wax kalaa meesha kaga soo baxay. Maxaa kaga soo baxay? Falamaa ataaha, markuu meeshii imaaday, nuudiya, Allah waxaa u dhawaaqay, yaa Muusa, cod dhahaya oo aya ah: "Inanii ana Allah, anigu waxaan ahay Allah." Sawro adoo meel cidla a taagan, cirka lagaga dhawaaqo, lagugu dhaho: "Anigu waxaan ahay Allah." Yaa Allah, Allah subxaanahu wa tacaala oo toos kula hadlaya Oo ku dhahaya, "Anigu waxaan ahay Allah, fakhlacna calay, kabahaaga siib." Nabi Muuse muuna dhihin, "Kabahayga maxaan u siibayaa?" Laa, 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 Allah wuu jecel yahay. Isla markiiba amarkuu qaatay, uu siibay. Fakhlacna calay, kabahaaga siib, uu siibay. Innaka bilwaadi almuqadasi tuwa, waxaad ku sugan tahay meeshii la tahiray, la nadiifiyey, weynayd ee buurta Tuwa ahayd. Marka kaba lalama galo masaajidka Ilaahay, lalama galo meelaha taqdiiska ee Ilaahay weyneeyey umaan inagu weyneynaynaa, kabana lama gelino. So kabaha siib, uu siibay, amarkuu hore ka qaadanaya. Ya Allah, jacaylku Ilaahay u qabuu tusaya. Muna dhihin, "Ilaahayo, maxaan kabaha iskaga siibaya? Meesha waa boodhiyo, waa cari." Laa, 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 siib, siib. Allah baa dhahay, waan siibaya, muran kama keenayo. Dadkeena qaar inagu maxaynu dhahnaa? Nebigu sal ly slam wuxuu dhahay, "Timaha dhankan ha ka xiirina." Ha niyo, laakiin waa fashion. Muxuu nebigu saa u dhahay? Bal sirta ka dambeysa maxay tahay? Maxaa? Laa yaa akhi, nebiga sal Allahu alayh wasalam ayaa dhahay, "Timaha ha kala xiirina, sima ama wada daaya." Waan qaadanaya. Tus nebiga inaad jeceshahay. Hadal keliyaata "waan jecelahay" lama rabo, bilcamal, camal inaad ku tusto nebiga sal alay slam jacaylkaaga, aad dhahdo, "Yaa Rasuul Allah, waan ku jecelahay, waan kugu dayanaya." Qofku, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofku qofka uu jecel yahay, buu dhahay Shaafici, uu adeecaya. Soo maha? Soo maha? Ilmada yaryar ee raabariinta dhegeysta, sida raabarka ay jecel yihiin oo kale u labistaan, sababtaa way jeclaadaan, way ku dayanayaan. Sidiisoo kale u hadlaan, faraha u taagtaagan, sidiisoo kale u jaasjaasaan. Inanta yare atrishadeed ka daawatay filimka iyo inanka yare, ma garanaysaa, aad ka aragtay, maxaa la dhahaa, modelka iyo kuwan aad ka aragtay baad ku dadayanaysaa. Sababtaa waad jeclaatay, waad ku dayanaysaa, waddadoodii baad qaadaysaa. Jacaylka dhabta ah kaas ah. So qofku qofka uu jeclaado uu ku daydaa, uu raacaa. So nebigana waan jeclaa inaad dhahdo maaha, inaad raacdo weeyaan. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, buu Ilaahay dhaha, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca. Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa dadka, haddaad Ilaahay jeceshihiin, isoo raaca, aniga isoo raaca, igu dayda. Yuxbibkum Allah, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu idin jeclaanayaa. Ya Allah, ya Allah. So Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku dhahay Alle, fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadas, kabahaaga siib, meeshaa wanaagsan ee la tahiray baad joogtaa. Markiiba horuu ka siibay. Allah uu jecel yahay, jacaylkiisuu sheeganaya, uu tusaya. Wiilku gabadha uu jecel yahay wuxuu siduu u tuso, ma garanaysaa, jacaylka uu qabo, waxay jeceshuu u sameeya. Hadday dahab jeceshuu usoo iibinaya, hadday ubax jeceshuu usoo iibinaya, hadday kan jeceshuu usoo iibinaya. Gabadhuna sidoo kale ninka ay jeceshahay wuxuu jecel yahay u samaynaysaa. So Allah waxaad jeceshahay u samee, tus amarkiisa inaad qaadanayso, sababtoo waad jeceshahay. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu sugo, aamiin dhaha. Hana ina waafajiyo inaan amarkiisa sida ambiyadiisoo kale ugu hogaansano. Eeg Allah, Nebi Muuse meesha wuxuu yimaaday dab yar iyo waddada loo soxo inuu ka helo, laakiin Allah wuxuu ku leeyahay, wa ana ikhtartuk, aniga ayaa ku doortay. Ya Allah, Nebi Maxamed oo murugaysan bay aayadahani ku soo degayaan oo lagu leeyahay, Qur'aankanaa dhibta kuu keenay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay, wa ana ikhtartuk, aniga ayaa ku doortay. Sheekadii Muuse looga sheekeynayaa, isagana yacni way taabanaysaa, sababtoo ah isaga laftirkiisa Ilaahay baa doortay. Wa ana ikhtartuk, aniga ayaa ku doortay. Ya Allah, Ilaahay hadduu i doortay, cidday caysa ha i caydo, cidda nolosheeda soo gelaysa ha isoo gasho, cidda, ma garanaysaa, nolosheeda ka baxaysa ha ka baxdo. Albaabkaan usii furaya, jaaw baan kusii dhabarkaan kasii dhirbaaxaya, waan sii dhunkanaya weliba. Maad ka tegaysaa? Bax. Ma soo galaysaa? Ha soo gal, soo dhowow. Ma ila joogaysaa? Ila joog. Ma ila duulaysaa? Ila duul. Ya Allah, Allah baa i doortay, waxba uma joojinaya aniga. Allah siduu rabaan samaynaya. Cidda igu jeclaanaysa ha igu jeclaato, cidda igu nacaysa ha igu nacdo. Wa ana ikhtartuk, aniga ayaa ku doortay, buu Ilaahay dhaha subxaanahu watacaala. Fastamic limaa yuuxa, dhegayso waxaan kuu waxyoonayo, dhegayso waxaan kuu waxyoonayo. Qofka haddaad aragto inuu waxyiga Ilaahay subxaanahu watacaala akhriyo, ka ag dhow yahay, yacni ku dhaqmo, ka sheekeeyo, Ilaahay baa doortay. Maaha wuxuu isagu doortay, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa waafajiyey. Maaha wuxuu isagu iswaafajiyey, maaha wuxuu isagu, ma garanaysaa, awooddiisa ku keensaday. Ilaahay baa doortay. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala no doorto, uu naga dhigo kuwa waxyigiisa dhegeysta. Aamiin dhah. Shaashada 22,000 bay taagan tahay. Waa maxaa idinku dhacay?
Jawiga naga qasina insha Allahu tabaaraka watacaala. Dhiig kaga keena baasha ku tasbiixsada, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. So Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Wa ana akhtartuka fastamic lima yuuxaa." Muxuu u waxyoonayaa Alla subxaanahu watacaala Nebi Muuse? "Inanii ana Allah", anigu waxaan ahay Allah, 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 Allah. Macaanaa ereygaas, macaanaa ereygaas, Allah. Inanii ana Allah, Allah, Allah waa farxaddayda, Allah waa wehelkayga, Allah waa gargaarahayga, Allah waa ka i guulaynaya, Allah waa ka i nooleeyey, Allah waa ka i dilaya, Allah waa kan naxariistiisa rajaynayo, Allah waa kan cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka cabsanayo, Allah waa jacaylkayga, Allah waa sababtaan u noolahay darteed, Allah waan ku noolaanaya waana ku dhimanaya, Allah waa Allahayga. Allah, inanii ana Allah, laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Ilaahan aniga ahayn ma jira ee icaabud. Ha caabudin lacag iyo maal, ha caabudin cabdudiinaar, ha noqonin cabdigii lacagta, ha noqonin cabdulmaal, cabdul dumar oo dumar un magaranaysaa noloshiisa. Ha noqonin cabdudunyaa, adduunyada addoon ha u noqonin. Ha noqonin cabdushahawaat, shahawaadkaaga addoon ha u noqonin. Ha noqonin Cabdi wax kale, noqo Cabdullah. Wa annahu lamaa qaama Cabdullahi yadcuuh. Addoommada Ilaahay Ilaahay bay baryaan, cid kale ma baryaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay bay u gooraan, u duulaan dhankiisa, iyo dhulkaba ha joogaan. Wallaahi, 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 addoommada Ilaahay markay sujuudaan, markay sujuudaan ay og yihiin Ilaahay inay hadda ugu dhow yihiin, waxay ku sigtaan inay duulaan, inay samada, magaranaysaa, heehaabaan, toddobada samo korkooday aadaan. Ya Allah, toddobada samo korkooday aadaan. Qofku markuu sujuudsan yahay, og yahay inuu Ilaahay hadda ugu dhow yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan hadda ugu dhowahay, shucuurtaas yacni yaa dareemi karaya? Waxaa dareemi karaya keliyata qofka Allah addoonka u ah. Inanii qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Icaabud." Oo sideedii caabudaysaa? "Wa aqimi asalaata lidikrii." Salaada ku oog xuskayga, dikrigayga. Allahu akbar dheh, Allahu akbar dheh. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Allahu akbar dheh. Haddana samica Allahu liman xamida dheh. Eeg, waan kusoo celceliyaa arrinkan sababtoo ah yacni ila dhegeyso. Markaad rukuucsan tahay, rukuucda yaa sujuudda maha, rukuucda adoo taagan, faatixadii suurada raacinaysa, waad raacaysa, waad rukuucday, Allahu akbar, subxaana rabbiya alcadiim baad dhahday. Eeg, waxaa laga yaabaa kan ku ag joogay ee salaada kugu ag tukanayay ee garabka aad isku hayseen labada dhinac, labada qof ee kaa xigay masaajidka dhexdeeda, inuunan maqlaynin markaad lahayd subxaana rabbiya alcadiim. Inuunan maqlaynin baa laga yaabaa ood hoos u lahayd. Laakiin markaad soo kacday, rukuucda ka soo kacday, maxaa dhahday? Samica Allah, Allah wuu maqlay. Siduu Alle kugu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Eeg, Allah wuu maqlay, samic Allah, Allah wuu maqlay, liman xamida, qofkii uma hadnaqay. Qofku wuxuu aaminsan yahay markaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu u dhow yahay. Markaad sujuudidna, aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid buu Nabigu dhahay. Qofku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay addoonku marka uu sujuudsan yahay. So markaad markii hore rukuucda ka soo kacday, samica Allah, waxaad maqashay Ilaahay inuu kuwan garbaha kugu haya kaaga dhow yahay. Imika markaad sujuuddayna waxaad ogaatay inaad adigu Ilaahay wax kasta uga dhowdahay. Ya Allah, qofka dareensan inuu Ilaahay hadda ugu dhow yahay sujuudda muxuu dhahayaa? Ya Allah, ikfir lii, irxamnii, tub calay, ya Allah, umnun calay, ya Allah, nafis karbatii, ya Allah, ihdinii, ya Allah, irxamnii, ya Allah. Ya ducaaduu badinayaa. So Caabudidda cibaadada Ilaahay la caabudayo ayay ducaduna ka mid tahay, salaadu ka mid tahay, soonku ka mid yahay. So wa aqimi asalaata lidikrii, ku oog salaada dikrigayga. Ina asaacata la aatiya, qiyaamihii waa imaanayaa, qiyaamihii waa imaanayaa. Akaadu ukhfiiha, aniga ayaa qariyey, litujzaa kullu nafsin, si looga abaalmariya naf kasta, bimaa tascaa, waxay u shaqaysatay, waxay u shaqaysatay. Falaa yasudannaka canha, yaan ila eg. Alla muxuu dhahay? Falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha wattabaca hawaahu fataq. Qiyaamahaas lagaaga sheekaynayo iyo salaada inaad oogto iyo inaad anigay caabuddo, yaan lagu baalmarinin, yaan lagu baalmarinin, yaan lagugu baalmarinin. Maalintii 18 May weeyaan, waa maalintii, ma garanaysaa, hooyada, waa maalintii aabbaha, waa maalintii kan, waa maalintii kaas. Maalinta qiyaamaa lagu baalmarinaya. Fahan sirta, fahan sirta. Ha, yaan lagugu wereerinin waa maalintii xorriyadda iyo waa maalintii kaas iyo waa maalintii heblaaye, waa maalintii nigiska iyo waa maalintii kabaha. Maalintii qiyaamaha lagu seejinaya. Fahan sirta, yaan lagugu baalmarinin heblaayaa filin soo samaysay iyo hebel baa filin sameeyey iyo hebel baa vlog soo sameeyey iyo kana surprise loo sameeyey iyo kana safar aaday iyo kanaasa. Qiyaamaa lagu baalmarinaya. Yaan lagu baalmarinin qiyaamaha. Fahan sirta. Falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha wattabaca hawaahu fatarda. Yaan lagu baalmarinin. Caqliga ka soco, maskaxda ka soco, noqo qof soo jeeda, qof baraarugsan, ha noqonin qof hurda. Isla fahnay, soo maaha? Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse su'aal cajiib uu weydiiyey. Wuxuu ku dhahay: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Midigtaada, Nebi Muuse, Muuse, midigtaada maxaad ku haysataa? Eeg, tusaalahan oo kale, aniga tusbaxnan oo haysaa. Dad hadduu qof aan jecelahay ha uu i weydiiyo "Maxaad gacanta ku haysaa?", yacni hadalkiisaan xiisaynaya, waxaan leeyahay waa tusbaxaygii, waan ku wardiyaa maanta o dhan, ilaa la sheekaystaan rabaa. Laakiin qof aan nacabahay, aanan hadalkiisa igu socon, hadduu igu "Gacanta maxaad ku haysataa?", waan tusaya. Inaan la hadlin baa laga yaabaaba, aan tuso un inuu tusbax yahay, waan tusi, sooma? Ama aan ku dhaho waa tusbaxaygii bes, sooma? Nabi Muuse, Allah baa kule "Gacantaada maxaad ku haysaa?" Allahna waa la jecel yahay, cid kastaa jecel. Wuxuu dhahay Nabi Muuse calayhi salaam: yaa casaay, Ilaayo waa ushaydii. Ya Allah, Ilaahayo waa ushaydii oo hee atawaka'u calayha, waan ku tukubaa, socodkay ii saxdaa, ha wa ahushu bihaa calaa ghanami, adhigaygana waan ku raacaa oo waan ku hushiyaa, magaraysaa, waan ku kaxaystaa. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, waxyaabo kalena waan ku qabsadaa oo ooda markaan samaysanayo ooda waan kusoo goostaa, waana ku samaystaa, geedkana waan kusoo jabsadaa, yacni waxyaabo badan oo kalena way ii qabataa usheeda. Ushii adduunyada howlaheeda lagu qabsanayay, yaa Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhahay: alqihaa yaa Muusa, tuur Muuse ushaada. Nebi Muuse amarka Ilaahay wuu hogaansamayaa. Muuna dhihin "Ilaahay, usheeda maxaan iskaga tuuraya, waxaasoo dhan ba ii qabataabe." La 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 la, amarkii Ilaahay buu qaatay. Waa alqi casaak, uu tuuray. Markuu amarkii Ilaahay qaatuu usha tuuray, maxaa dhacay? Waxaa dhacay ushii inay waxyaabo kaloo waaweyn oo cajaa'ib iyo aayado waaweyn ay noqotay, inay mas noqotay, inaa, ma garanaysaa, bad lagu kala jeexay, inaa dhagax lagu dhuftay biyo ka soo daysay, inaa yacni badda lagu dhuftay oo, ma garanaysaa, dhiig ay ka dhigtay, in yacni cajaa'ib bay yeelatay. Soo amarka Ilaahay qofka u hogaansama laftarkiisa ama aayad noqonaya, cajaa'ib noqonaya. Ilahay wuxuu ku dhahay: wa an alqi casa, alqiha yaa Muusa, tuur ushaada Muuse. Ushii buu tuuray. Falama ra'aha qaala alqiha yaa Muusa faalqaaha faidaa hiya xayatun tascaa. Markuu tuuray wuxuu arkay iyadoo mas, ushiyo mas noqotay. Nabi Muuse, Qur-aanka aayad kale waa kii Ilaahay laha walaa mudbira walam yucaqib. Markuu arkay maska, Nabi Muuse wuu cabsaday, wuu sii jeedsaday isagoo inuu baxsado raba. Ilaahay baa u yeedhay, wuxuu ku dhahay: cabsanin, khudha walaa takhaf, qaad oo ha cabsanin, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sideedii baan kusoo celinaynaa. Nabi Muuse markaa uu cabsaday, waxay ahayd markii koowaadu Ilaahay subxaanahu watacaala la hadlay. Hadda ila eg mashhadkan, muuqaalkan, viewgan cajiibka ah ila eg. Nebi Muuse hortiisa bad bay ahayd, isagii reer Bani Israa'iil.
Gadaashoodana Fircoon baa soo eryanaya oo hadduu qabto kow ka siinaya, dilaya. Reer Bani Israa'iil way isdhiibeen, waxay dhaheen innaa lamudrakuun, waana la qabtay, waa kan, waa kan haya Fircoon, waa kan inoo soo muuqda, halkana bad, Fircoonna waa kan. Way isdhiibeen. Nabi Muuse calayhi salaam muxuu dhahay? Qaala kallaa, ma dhici karayso, inna maciya Rabbii, aniga waxa ila jira Rabbigay, sayahdiin, isagaa i hanuuninaya, isagaa i kaalmaynaya, isagaa cadowgayga laynaya, isagaa i guulaynaya, isagaa ila jira aniga, Allah baa ila jira. Maxaan wax cid kale uga baahanahay? Allah baan haystaa, seen cid kale uga cabsadaa? Inna maciya Rabbii, yaqiintaas eeg. Sanado ka hor, maalmo ka hor, ushiisa markuu arkay maska uu cabsaday. Iminkana Fircoon oo ciidankiisii soo wata iyo hub wuxuu haystay oo dhan hortiisana ay bad tahay, muunan cabsanin. Yaqiinta eeg. Maxaa labadaas, ma garanaysaay, mashhad kala duway? Sababtoo ah Allah ayuu bartay Nebi Muuse calayhi salaam. Qaacidooyinkii Ilaahay buu raacay. Ina asaacata la aatiya ahayd, wa aqimi asalaata lidikrii ahayd, ma garanaysaay, inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii ahayd, icaabud, salaadana oog, ii cibaadayso, saacadda qiyaamana u diyaar garow intii ahayd buu ku sugan yahay Nebi Muuse. Sidaa awgeed wuxuu yaqiinsan yahay Ilaahay inuunan marnaba cidlaynaynin wax kasta. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku badbaadiyaa, hadduu raba inuu badbaadiyo, meelaha ugu halista badan. Nebi Yuusuf halkee lagu badbaadiyey? Ceel, ceel baa lagu riday, ceelkiibuu ku badbaadiyey. Xabsigiibuu ku badbaadiyey, ha qasrigiibuu ku badbaadiyey. Yani nin boqor ah oo naagtiisa, ma garanaysaa, aad ma garanaysaa, yani ay dhahdo wii damcay. Aniga tusaale ahaan haddaa dhahay anoo boqora xaaskayga lagu ay ku dhahda nin baa i damcay, kurkaan ka jari lahaa. Ilaahay wuu ku badbaadiyey. Nebi Ibraahim Ilaahay dabkuu ku dhex badbaadiyey. Nebi Ismaaciil calayhi salaam birtii seefta ahaydee kurkiisa lagu qari rabay buu Ilaahay ka badbaadiyey, uu wan ku bedelay. Nebi Muuse calayhi salaam isagoo minja oo yaroo hadda dhashay ah oo sanduuq ku dhex jira buu Ilaahay baddaa ku badbaadiyey. Isla baddaana Ilaahay Fircoon iyo qoomkiisii buu ku halaagay. Yani Ilaahay hadduu raba inuu cid badbaadiyo, meelaha ugu halista badan buu kugu badbaadinaya. Eed is leedahay waa dhimatay, laakiin markaasoo kale waxaa loo baahan yahay yaqiintii Nebi Muuse camal inaad haysato, aad dhihi karayso si kastay xaaladdu u adag tahay, ina maciya Rabbi, aniga Allah baa ila jira, Rabbigaygaa ila jira, kii i rabbeeyaa ila jira, alladii khalaqanii wa sawaanii ayaa ila jira, kii i sawiray sida quruxda badan ii abuuraa ila jira, kii i hadeeyey iimaanka iyo, ma garanaysaa, islaamnimada isiyaa ila jira, ima dayacayo, ima dayacayo. Qaala alqiha, qaala khudha walaa takhaf, qaado, ha cabsanin. Ilaahay Nabi Muuse aayaadkiisii buu tusay. Kadibna Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu baryay. Eeg, Nabi Muuse Ilaahay markuu ku dhahay wamaa tilka biyamiinik, gacantaada maxaad ku haysataa, muunan dhihin waa ushaydii keliyata bas, bal wuxuu dhahay yaa casaaya atawaka'u calayha, waan ku tukubaa, wa ahushu biha calaa ghanami, adhigana waan ku raacaa. Kama faanaya Nabi Muuse inuu adhi jir yahay, kama faanaya shaqadiisa. Qaar naga mid haddii lagu dhaho maxaad ka shaqaysaa, wuxuu dhahayaa war anigu business man baan ahay, war anigu halkaasaan ka shaqeeya, war anigu chef dhan baan ahay, war anigu kaasaan haystaa. Waa la la la, hataa isagoo biyoola ah ama gaadhi ximaarla ah buu leeyahay. Maaha gaadhi ximaarluhu wax xun ma aha, waa shaqo. Muhiimad waa inaad shaqaysato, maaha muhiimad waxaad ka shaqayso. Muhiimaddu waa inaad dhididkaaga leefayso, waa inaadan cid hoos fadhiisanaynin. Muhiimaddu waa inaad waxaaga adigu soo saaranayso, aadan dadka baryaynin. Soo shaqaa sharaf leh. Ah, Ilaahay anigu adhigaygaasaan raacayo, adhigaygaas. Ah, Ilaahay waxaa lagula noolaadaa run isla baana somaa. So Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib markuu aayaadkii Ilaahay uu tusay, Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay idhab ilaa Fircawna inahu taqa, Fircoon u tag, waa nin qooqay ah. Nebi Muuse Fircoonkii weynaa muuna dhihin. Walaalkii Daljir Boy, sheekhana soo dhow, Allah ku barakay ustaadkeena qaarigeena. Nabi Muuse calayhi salaam waxaa lagu dhahay marka sidaa caqiidadii looga soo dhisay, iimaankii loogu soo dhisay, yaqiintii loogu soo dhisay, aayaadkiisii waaweynaa Ilaahay tusay, lagu dhahay Fircoon u tag, muunan ka cabsanin Fircoon inuu u tago. Ilaahay buu baryey, waayahay Ilaahow waxaad igu amartay inaan Fircoon u tago, haa, okay, laakiin Ilaahay waxaan kaa rabaa hee, ishrax lii sadrii, laabta Ilaahayow ii waasici, yasir lii amrii, Ilaahayow arrinkayga ii fududee. Haa, Yasir lii amri, Ilaah aniga waxlul cuqdata min lisaanii, carabkayga guntinta ka goo, yafqahu qawlii, si la ii fahmo, hadalkayga loo fahmo. Wajcal lii wasiiran min akhli, walaalkay wasiir iga dhig, nebi iga dhig. Haaruuna akhii ushdud bihi asrii, igu xooji Ilaahayow. Wa ashrikhu fii amrii, ilana wadaaji Ilaahayow arrinkayga, ha ila wadaaga nebinimada. Kay nusabixaka kathiiran wanadkuraka kathiira. Kadib Ilaahay muxuu ku dhahay? Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Muuse, waxaad i weydiisanaysay waad heshay, ducadaadii waa la aqbalay. Waxay dhahaan culimmadu, haddaad rabto inaad ducadaada la aqbalo, sidii Nebi Muuse Ilaahay u bari. Ilaahay buu bari, wuxuu dhahay: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii. Saddexdaa arrimood markuu Ilaahay weydiistay, wuxuu raaciyey sababtuu u weydiisanayay Ilaahay waxan: yafqahu qowli, si dadku ay ii fahmaan Ilaahayo. Haddana wuxuu dhahay: wajcal lii wasiira min akhi min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi azrii waashrikhu fii amrii, sabab kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira. Haddii aad Ilaahay barayso, rabto inaad wax weydiisato, Ilaahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ku weydiisanayaa, sababtaana waan ku weydiisanayaa, sababta raaci sida Nebi Muuse camal, si uu Ilaahay adigana kugu dhaho: qaala qad uutiita su'laka yaa hebel ama yaa heblaayo, hebel ama heblaayo, ducadaadii waxaad weydiisanaysa waa ku siiyey. Yaa Allah, aniga tan ila wax cajiiba ilama aha, laakiin Ilaahay si ugu jawaaba iiga sii cajiib badan. Ilaahay wuxuu ku dhahay: qad uutiita su'lak, tanaad hadda i weydiisanayso Muuse, inta yarad i weydiisanayso waan ku siiyey, laakiin waxyaabo ka waaweyn oo kuusoo sameeyey baa jirta. Walaqad mananna calayka maratan ukhra, waxyaabo badan oo hore oon kuu samaynay oodan hadda xasuusan ama aadan ogeyn baa jirta, Muusow. Yacni Ilaahay siduu inoogu nimceeyey iyo waxyaabuhu ina siiyey ma soo koobi karayno. Waxyaaba labada waxa inaga maqan baynu Ilaahay maanta o dhan ugu barayna, ka baryaynaa, ka baryaynaa, inagoo nasiib darro wuxuu Ilaahay horey inoogu nimceeyey ilaaweyna. Eeg Nabi Muuse, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qad uutiita su'laka yaa Muusa, Muusow waan ku siiyey waxaad rabtay. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa, hadda ka horna waxaan kugu manaystay waxyaabo badan aadan ogeynba. Haye, ma maxay ahayd taasi? Id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxa, iyadoo reer Bani Israa'iil qofka u dhasha uu Fircoon dilayey ayaan hooyada u waxyoonnay oy sanduuqa ku saartay oon baddii kugu badbaadinay. Haye, oo id tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum an iqdifiihi fi taabuuti faqdifiihi fi lyam ya'khudhu faqdifiihi falyulqihi alyamu bisaaxili ya'khudhu caduwun lii wacaduwun lah wa alqaytu calayka maxaba, jacaylkaygana waan kugu soo dul tuuray. Jacaylkaygana Muuse waan kugu soo dul tuuray. Wa alqaytu calayka maxabatan minii walitusnaca calaa cayni, iyo inaad raadaarkayga ishayda ku korto, ishayda, aragtidayda, ilaaladayda inaad ku hoos korto, oo Fircoonkii rabay in uu yacni dartaa u dilay reer Bani Israa'iil wiilasha u dhalanayay oo dhan, waxaan qadaray inaan intaad dhalato aan gurigiisa kugu koriyo, oo weliba ina Fircoon lagugu yeedho, weliba ina Fircoon lagugu yeedho. Nebi Muuse waxaa loogu yeedhi jiray Ibnu Fircoon, sababtaa Fircoon baa korsaday. Fircoonkii doonayay inuu dilo ee tooshka ku raadinaya wiilal badan kurka uga jaray ayaa Ilaahay wuxuu sababay inuu gurigiisa geeyo, uu weliba ku koro, uu ku noolaado, uu ku tarbiyoobo. Waxaasoo dhan baa Muuse kuu soo qabtay, adigana inta yarad weydiisanaysa haddana waan ku siiyey. Ma intaa keliyata? Laa, id tamshi ukhtuka fataquul hal adullukum calaa man yakfuluh faradadnaaka ilaa ummika kay taqara caynuha walaa taxzan waalqaytu walaa taxzan waqatalta nafsan fanajaynaaka min alghammi wafatannaaka futuna. Walaashaa baan kuu soo dirnay, walaashaa ma garanaysaa waa tii ku badbaadisay Fircooniya u tagtay. Markay ma garanaysaa cid naaska jaqsiise la waayey, ay hooyadaa ku aan kugu si aan kugu soo celinno, aan uga xarimnay naa kale inay naasku jaqsiin karayso. Yani hooyadii markay sanduuqa ku tuuraysay way u cabsanaysay. Ilaahay si uu hooyadii ugu soo celiyana naa kale naaskeeda inuu jaqo Ilaahay ka xarimay Nebi Muuse calayhi salaam. Xaramna calayhi almaraadic. So hooyadaa baan kuu soo celinay si ay isheeda ugu qabowsato. Waxaasoo dhan baan kuu soo samaynay. Ma intaa keliyata? Laa, xitaa naf baa dishay oo waanu ku badbaadino. Adiga falabista fi ahli Madyana siniina fi ahli Madyana, waa adigii ma garanaysaa reer Madyan u aaday, aan kuu guurinay, ma garanaysaa shaqo ku siinay, waxaasoo dhan baan kuusoo samaynay Muusow. Adigana shantan yara waxaad i weydiisatay, lixdan waxaad i weydiisatay inaa walaalkaa nebi lagaaga dhigay, intanna haddana waan ku siiyey.
Wallahi haddaynu isku fiirfiirsanno markaynu Ilaahay baryana, intaynaan baryin wuxuu Ilaahay nimco inoogu siiyey, yacni mahadcelinteeda inagoona dhammaynin, yani maba dhammayn karinaba. So Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse wuxuu ku dhahay haddaba: falabista siniina fi ahli Madyana, eeg, thumma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Waxaad ku timaaday Muusow hadda qadar, on time, waktigii lagugu talagalay inaad ii timaado, buurta aad timaado ayaad ii timaaday. Waktigii daqiiqadna kamaadan soo dhicin, daqiiqadna kamaadan soo hormarin. Waktigii aan qadaray inaad timaado, on time, waktigii aan kula ballamay, isla waktigii baad timaaday. Ya Allah, wax kasta oo noloshaada kugu dhacaya, waxaad caadi u aragtay, waxaadan caadi u arkinba, waa wax qadaran, waa wax xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga qadaray, laga qoray. Maaha wax iska dhacdhacaya, maaha wax iska imaanaya. Waxaanoo dhan wa kulla shayin khalaqnaahu biqadar buu Ilaahay dhahay. Wax kasta qadar baan u samaynay. Wax kastoo dhacaya, qofka aad la kulmaysa haddaad baxdo, qofkaad iska soo horbaxaysaan haddaad taqaaniya, haddaadan aqooninba, waxaad kasbanaysay, waxaad la kulmayso, ciddaad arkaysay, ciddaadan arkaynin, waxaasoo dhan waa qadar qoran. Ma aha wax ma garanaysaayo on time bay wax kasta ku imaanayaan. Xitaa farajkaaga waxaa laga yaabaa farajkaaga inaad sanado sugaysay, inaad bilo sugaysay, inaad maalmo sugaysay, uu imaan laayahay, laakiin wuxuu ku imaanayaa biqadar. Qadar buu ku imaanayaa. Wakhtigiisa kama soo hormarayo, wakhtigiisa kama soo dibdhacayo. Allah subxaanahu wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Wax kasta Ilaahay agtiisa qadar qoran bay leeyihiin. Markuu qadarkaagu yimaado, farajku u yimaado, wallaahi dadku ha diidaan ama ha nacaan ama ha yeelaan, qasab qasab baad ku helaysaa farajkaas, sababtoo ah Rabbulciza baa qoray, xilliguu qoray buuna imaanaya, kamana soo hormarayo, kamana dib dhacayo. Risiqaaga wixii laguu qoray kamana badsanaysid, kamana yaraysanaysid, ama xaaraan ku doon ama xalaal ku doon, intii uu Alla kuu qoray unbaad helaysaa. Ya Allah. Kadibna Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku dhahay: wastanactuka linafsii, anigaa nafteyda kuu doortay. Wastanactuka linafsii, idhab anta wa akhuuk, adigiyo walaalkaa u taga. Yaa loo tagaya? Waxaa loo tagayaa nin qooqay, nin intuu ma garanaysaa wax kasta dhaafay, dhahay ana rabbukum alaclaa, anigu rabbigiinni baan ahayniyo, anaa rabbigiina ah, nin dhahay baa loo tagaya. Maanta haddii lagu diro, ma garanaysaa, Putin, maxaad dhihi lahayd? Orod Putin u tag, Ilaahay uu ku dhaho oo ku dha nebigii Ilaahay baan ahay, maxaad dhihi lahayd? Aa maanaa nuclear xambaari kara? Laa laa laa, Putin no maad dhihi lahayd. Ilaahay waa qofka lagu dir soma ya Nabi Muuse saama dhihin calayhi salaam. Amarkii Ilaahay buu qaadanayaa, amarka Ilaahay buu qaadanayaa. Wuxuu dhahay: idhabaa ilaa Fircawna inahu taqaa, u tag ninkaas Fircoon la dhaho, adiyo walaalkaa, waa nin kibray e. Faquulaa lahu qawlan layina, kula hadla hadal dabacsan. Ya Allah. Sabab Nabi Muuse markuu sixiroolayaashii la hadlayay muxuu ugu dhahay? Waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiba, hooggiina Ilaahay ma garanaysaa been ha ka abuuranina, fa yusxitakum bicadaab, cadaab buu idin gelini. Sidaa adag muxuu ula hadlay kuwan, ma garanaysaa, sixiroolayaasha? Ninkan Fircoon la yidhaahdana uu Ilaahay u leeyahay siiroo dabacsan ula hadal. Sabab maxay tahay sababtu? Sababta diintu nasiixa ahayd, muxuu kuwaana ugu qayliyey, ninkana ma garanaysaa yani uu siiroo fudud ula hadlaya? Haa, diintu waa nasiixa, diintu waa nasiixa. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa kii dadka u naseexaynayay, isla isaga ayaana amrayay qofkii kibira ee xaqa iyo diinta la dagaalama in lala dagaalamo, kurka laga soo jaro. Nebiga amrayay. Diintu miyayna nasiixa ahayn? Way ahay. Nabi Maxamed sal alay slam isagaa gaalada la dagaalamayay, seeftiisa iyo qorigiisa intuu qaato dagaalka hore ka gelayay. Sababtii diintu nasiixada ahayd, seefta maxaa keenay? Diintu waa nasiixo markii nasiixada loo baahan yahay, waana dagaal markii dagaalka loo baahan yahay, labadaba way tahay. Isla fahnay? So Nebi Muuse Fircoon waxaa lagu dhahay faquulaa lahu qawlan layina, hadal dabacsan kula hadal, sababtoo waa jaahil, waxba ma yaqaano, waa jaahil. Laakiin sixiroolayaashu cilmi bay lahaayeen, cilmiga sixirkay yaqaaneen.
Dad cilmi lay ahaayeen. Soo cilmigaas wuu anfacayaa markaad u hanjabto, ay cilmigii Ilaahayna arkaan, wuu anfacayaa. Laakiinse ninkan jaahilka ah inaan waxba aqoonin, si yaroo dabacsan ula hadal, bal lacalahu yatadakaru aw yakhsha, bal inuu soo yara dabca, ma garanaysa, Ilaahay ka cabsado ama waantoobo, ma garanaysaa, baa laga yaabaaye. Qaala rabbana inana nakhaafu an yafruta calayna. Ilaahay, waxaan ka cabsanaynaa ninkani yaa inuu dee waa nin qooqay eh furka nagu tuuro, aw an yatqaa, ama ma garanaysaa uu dee ma garanaysaa nagu dul qooqo. Ilaahay baa u hadlay, la hadlay Nabi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ku dhahay: laa takhaafa, ha cabsan. Allah, anaa kula jira, aniga cid aanan ahayn ha iga cabsanin. Aniga cid aanan ahayn in laga cabsado ma istaahilaan. Allah baa kule u tag, ha cabsanin. Ya Allah, qofka xaqa sheegaya, dadka xaqa gaadhsiinaya, wallaahi ma cabsado. Wuxuu aaminsan yahay adiga u tag, anaa kula jira, fa innaka biacyunina, ilaaladayadaad ku hoos jirtaa. Soco, xaqa sheeg. Ciddii qaadanaysa xaq qaadato, ciddii magaranaysa ka soo horjeesa ha ka soo horjeesto, adiga sheeg. Laa takhaf, ha cabsanin. Allah oo ku dhahaya ha cabsanin. Ya Allah, maanta waan dhididaya. Ya Allah oo ku dhahaya ha cabsanin, seed u cabsanaysaa? Qaala laa takhaafa, ha cabsanina, inanii macakumaa, anaa idinla jira. Asmacu, waxna waan maqlaa, wa araa, waxna waan arkaa. Socda idinka amarkayga. Fa'tiyaahu faquulaa inaa rasuula rabbika faarsil macana banii Israa'iila walaa tucadibhum. U taga kuna dhaha annaga Allah rabbilcaalamiin ayaana soo diray, na raaci reer Bani Israa'iil, hana guumaysanin, ha addoonsanin reer Bani Israa'iil, ha guumaysanin. Qad ji'naaka biaayatin min rabbik, waxaan kula nimaanay, iskamaanaan imaane, aayado mucjizooyin xagga Rabbi ka socda. Wassalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Eeg Nabi Muuse kalsoonida uu ku hadlayo. Wassalaamu calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelyana waxay saarnaanaysaa saar. Yani waa keligii, waa keligii, isagii walaalkii bas. Wuxuu leeyay Nabi Muuse, nabadgelyana waxay u sugnaatay oon iga ammaan helaya oo iga nabadgelaya kelihata calaa man ittabaca alhudaa, cidda hanuunka Ilaahay raacda. Cidda kale waa isla dagaalamaynaa, waan isgelaynaa, seeftaan isdaraynaa, qorigaan isla dhacaynaa, waxaan hub haystaan ula diyaar garoobaya. Adiga keligaa, adiga walaalka keliyata, Fircoon iyo ciidankiisii waxaad ku leedahay wasalaam. How awooddaas waxaa laga helaa yaqiinta Ilaahay inuu kula jira aad yaqiinsan tahay, yaqiinta xaqii Ilaahay inaad waddo aad yaqiinsan tahay baa laga helaa. Wassalaamu calaa man ittabaca alhudaa, ha nabadgelya waxay u sugnaatay cidda raacda hanuunka. Innaa qad uuxiya ilaynaa, waxaana loo waxyooday buu leeyahy Nebi Muuse calayhi salaam, aniyo walaalkay, ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla, inaa la cadaabayo oo cadaabtu dushiisa ahaanayso qofkii beeniye xaqa ee kasii jeedsada. Nebi Muuse wuxuu rabaa Fircoon inuu ka jeediyo Ilaahan uu ka hadlayo. Wuxuu dhahay qaala faman rabu, wuxuu ku dhahay qaala faman rabbukumaa yaa Muusa, Rabbigiin waa ayo Muusow? Kadib Nabi Muuse sidan quruxda badan ugu jawaabay eeg. Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu thumma hadaa. Rabbigayo waa ka wax kasta abuuree sidii ugu habboonayd u abuuray, haddana hadeeyey, ku hadeeyey inay isguursadaan rag iyo dumar, oo carruur kala dhalaan, isla noolaadaan, isla degaan, xayawaan iyo dad iyo dumar, dad iyo magaranaysaa dugaagba, inay isku galmoodaan, inay isla seexdaan, inay kala dhalaan, inay wada noolaadaan, inay ishogsadaan, inay isla joogaan. Allaha ku hanuuniyey ee abuuray wax kasta, Allahaasaa isoo diray. Yacni Fircoona, adigu maxaad isku samaysay? Rabbinimaa sheegatay soo maaha? Maxaad hadaysay? Maxaad abuurtay? Itus bal, haatuu burhaanakum, bal itus, ma garanaysaa waxaad samaysay? Soo ilaahnimo maadan sheegan? Dee ma tihid Ilaah bay ka micno tahay. Soma aladii acطaa kula shayin khalqahu thuma hadaa. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam si uu uga jeediyey Ilaahan uu ka hadlayo, yacni dadka ma garanaysaay badhaclayaasha malaayacniga waa taqaanaa soomaa, balaa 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 balaa, af Soomaaliga qalalan la taagan meelaha balaa balaa balaalayaasha, maxay dhahaan?
Idinkoo mawduuc ku dhex jiro ka wada doodaya bay mawduuc kale kula aadayaan, bay mawduuc kale kula aadayaan. Markaasoo kale Nebi Muuse eg siduu uga fahmay. Fircoon wuxuu ku dhahay Nebi Muuse, Nebi Muuse ku dhahay: "Famaa baalu lquruun alula?" Bal qarniyadii hore, qarniyadii hore nooga sheekee wixii, ma garanaysaa, halka warkoodii. Muuse wuu ogyahay, uu fahmay inaa Ilaahay iyo ka sheekeyntiisa la baalmarin rabo. Muxuu dhahay? Qaala cilmuhaa cinda Rabbii, Rabbigay bay ayaa cilmigooda haya. Laa yadilu Rabbii, Ilaahay ma kama dhumayaan, walaa yansaa, mana ilaawayo. Waxaa gubaya Fircoon inaa ilaah kale, ma garanaysaa, hortiisa lagaga sheekeeyey. Isna wuxuu rabaa inuu topican ilaah ilaaha laga sheekeynayo inuu ka saaro. Nebi Muusena wuu la fahmay, uuna la jaan qaadayaa, isla Ilaahay buu ku soo celcelinayaa. Rab cilmuhaa cinda Rabbi, cilmigeeda Rabbigii bay agtiisa taalla. Isagaa ka warhaya qarniyada hore teg. Fii kitaab, kitaab bay noogu qorantahay, mana ilaawaya kamana dhumayaan. Allahaasoo ah alladii jacala lakum alarda daluula, Allaha dhulka, alladii jacala lakum alarda mahda, Allaha dhulka idinka dhigay mahda, gogol, wasalaka lakum fiiha subula, wadooyin aad marmartanna idinka jeexay, waanzala min asamaa'i maa'a, cirkana ka soo dejiyey biyo, ha biyo cirkana ka soo dejiyey, fa akhraja bihi aswaaja, wuxuu ku soo saaray lamaane dhir ah, shataa, oo kala duwan. Allah, Fircoon, adigu maxaad samaysay? Cirka biyo kamaadan soo dejinin, dhulka, ma garanaysaa, adigu maadan ka dhigin mahda iyo gogol, samadana biyo kamaadan soo dejin, wadooyina dhulka kamaadan dhex saarin, dhirna kamaadan soo saarin dhulka, aswaajan weliba lamaana ah. Dhirtu lab iyo dhadig bay leedahay, kamaadan soo saarin. Yani dhirtu lab iyo dhadig bay leedahay, nin iyo naag bay leedahay, ma garanaysaa, rag iyo dumar bay leedahay dhirtu. Allaha ka soo saaray dhirtaa rag iyo lab iyo dhadiga ah ee dhirtaa kala duwan soo saaray ayaa Rabbigayga ah, ayaa cilmigii qarniyada tegay agtiisa ay yaalaan. Kuluu warcaw ancaamakum, cuna, caba, dejiyana xoolihiina. Ina fii dalika la aayaatin liuli nuha. Waxaan cilmigan Qur'aanka laga sheekeynayo, yaa Allah aayaadkiisan laga sheekeynayo, waxay u tahay, ma garanaysaa, aayaad iyo mucjizo iyo wax Ilaahay lagu garto, liuli nuha, dadka caqliga leh. Dadka caqliga leh, wax ma garatayda waxba uma aha. Qofka caqliga leh aayaadkan Ilaahay marka uu maqlo wuu baraarugayaa, waxbay u taraysaa, Ilaahay buu u hoggaansameeyaa. Kadibna Ilaaha subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: minhaa khalaqnaakum, dhulkanaan idinka abuurnay, wa fiiha nuciidukum, iyadana laydinku celinaya, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, iyada ayaana mar labaad laydinka soo saaraya, laydinka soo dhex nooleysiinaya. Kadibna Alla wuxuu dhahay Fircoon isagoo ka hadlaya, nagadaa buuqadee waaryaa, hada iska dhig. Kadibna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: walaqad araynaahu aayaatina kulliha fakadaba wa abaa. Aayaadkaygii oo dhan, kullaha, aayaadka iyagoo dhan Fircoon waan tusnay iyo wixii uu noogu toobad keeni lahaa, laakiin uu beeniyey, uuna kama garanaysaa jeesada. Eeg, siyaasiyiintu waa sidaasun weligood. Siyaasiyiinta xunxun weligood waa sidaas. Siyaasiyiinta xunxun weligood waa sidaas. Weligood siyaasi xun haddaad aragto waa sidaas. Siyaasadda xun Qur'aanka laga bartaa, siyaasadda wanaagsanna isla Qur'aanka laga bartaa. Siyaasadda xun waa anigaa talinaya, maa uriikum ilaa maa araa, waxa aniga ra'yigayga unbaa idin ra'yiya. Siyaasiyiinta iminka waddamada muslimiinta badankoodu maxay sameeyaan? Ra'yigooda unbaa ra'yi dadka u ah, annaga unbaa ra'yigaygu inaga soo fulaya, kaayaga unbaa lagu soconaya. Dadka xornimadii bay ka qaadeen. Waa sidii Fircoon oo kale: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa la sabiila rashaad, anaana idinku hanuuninaya jidka toosan, anaa idin hagaya. Saas wax looma wado, saa dad ummad saa looma hago. Siyaasadda saxan taas ma aha. Siyaasadda saxan waxa weeyaan wa amruhum shuuraa baynahum. Nebi Maxamed iyo, ma garanaysaa, asxaabtiisa suu Ilaahay ku abuur ku ammaanay, wa amruhum shuuraa baynahum, arrinka intay usoo fadhiistaan bay ka shuureeyaan, wada faqaan, ka wada hadlaan, kana ra'yi ka hadlaya, kana ra'yi dhiibanaya, kana ra'yi dhiibanaya, markaasaa go'aan la gaadhaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Siyaasadda wanaagsan waa tuu Nebi Maxamed Alla ku dhahay subxaanahu wa tacaala asxaabtaada: washaawirhum fi lamr, kala tasha arrimahaaga.
Asxaabtaada kala tasha arrimahaada, ka yar, ka weyn, ka danyarta ah, ka taajirka ah, ku kasta asxaabta Nebiga kala tasha asxaabtaada. Allahu akbar. Siyaasadda xunna waxa weeyaan maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arko oo ra'yigayga unbaa ra'yidiin ah. Waa dictatorship, waa kalidii talasnimo. Fircoon wuxuu Ilaahay Qur'aanka inta jeer uu kaga sheekeynaya wuxuu ina barayaa Ilaahay siyaasadda xun halka ay geysa dadka. Fircoon halkay geysay unbay siyaasadda xunna siyaasiga xun geysaa. So Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markaan aayaadkayagii tusnay baa wuxuu dhahay: aji'tanaa litukhrijanaa min ardina? Muuse, ma waxaad noogu timaaday si aad dhulkayaga nooga saarto oo aad noo sixirto? Noo samee ballan anigiyo adiga midna uunan ballankaas ka baxaynin, maalin aan wada kulmayno. Fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makaanan suwa. Meel aan iskugu nimaano ballan, maalin iskeen ballami si aan ana sixiroolayaasha ugu yeedho, adigana aad waxaad la imaanaysid la timaado, sixirkaaga aad la timaado. Nabi Muuse wixiisu sixir maaya, waa aayaad Ilaahay subxaanahu watacaala dhankiisa ka yimaaday. Kuwana sixiroolayaashiisii buu magaranaysaa soo kaxaysanaya. Magaalo kasta sixiroolihii joogay baa laga keenay. Waxaa lagu leeyahay dhowr boqol oo kun oo sixiroole ayaa lasoo ururiyey. Maaha 100 qof, maaha 200 oo qof, maaha 300, dhowr. Waan usoo socnaa, waan imaan doonaa insha Allah. So falana'tiyanaka bisixrin mithlihi fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makaanan suwa. Qaala mawcidukum yowmu ziina. Nabi Muuse wuu isku kalsoon yahay, wuxuu og yahay inuu sixirkan Ilaahay burinayo. Sixiroolayaal baa loo yidhi, Ilaahay inuu burinayo ku kalsoon yahay, docom uu gubayo ku kalsoon yahay. Muxuu dhahay? Mawcidukum yowmu ziina, maalinta weliba ciidda, maalinta quruxda, maalinta ciidda ee dadkoo dhan isku soo baxayaan, maalintaa ballankeena ka dhig, si qofkii guushu raacdo toos loo arko, dadkoo dhan ay arkaan. Maalintii baa timaaday. Fatawallaa Fircawnu fajamaca kaydahu thuma ataa. Qaala lahum Muusa waylakum. Nabi Muuse Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Fircoonna wuxuu soo urursaday wixii sixiroole jiray oo dhan buu soo urursaday si Nebi Muuse, ma garanaysaa, meesha looga saaro. Wuxuu isleeyahy Nebi Muuse waxaanu la yimaaday waa sixir. So markii sixiroolayaashii meeshii ay yimaadeen, ay kulmeen Nebi Muuse iyo sixiroolayaashii, Nebi Muuse hadal adag buu kula hadlay. Wuxuu dhahay: qaala lahum Muusa waylakum, hooggiine, laa taftaruu cala Allahi kadiba, Ilaahay ha ka been abuuranina, fayusxitakum bicadaab, cadaab buu idin gelinayaa. Waqad khaaba man iftaraa, qofkii Ilaahay ka been abuurtana qofkaasi wuu hoogay. Allah Allah, kalsoonida dadkaad la dagaalamaysa intaad u tagto aad ku dhihi karayso Ilaahay ha ka been abuuranina, ii kale waa wuuna idin cadaabayaa. Kalsoonida Nabi Muuse halkuu ka keenay? Awoodda halkuu ka keenay? Kadibna sixroolayaashii fatanaasacuu amrahum, arrinkoodii bay hoos u dhigteen, isla way isku yimaadeen, ma garanaysaa, madaxa isa saareen. Wa asaru najwa, iyagoo faqa, ma garanaysaa, sirsira iskula hadlaya. Waxay dhaheen: qaaluu in haadaani la saaxiraan. Waxay dhaheen labada nin waa Nabi Muuse iyaga intuu Haruun la tegey si hoos ahaaneed ulamuna hadlin, laakiin sixiroolayaashu si hoos ahaaneed bay iskula hadlayaan. Taas maxay ka micno tahay? Muuse wuu isku kalsoon yahay, rabbigiisu ku kalsoon yahay. Kuwan gaaladana, ma garanaysaa, iskumana kalsoona. Sixiroolayaashu iskuma kalsoona. Sidaa awgeed yani way isla faqayaan, dhinac bay iskula baxayaan. Waasaruu najwa ina haadani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijakum min ardikum bisixrihima wayadhaba biariiqatikum almuthla. Waxay rabaan labada sixiroole, waa Muuse iyo Haaruun bay ka hadlayaan, waxay rabaan labada Muuse intuu u yimaado hortooda ka leeyahy Ilaahay ha ka been abuuranina. Iyaguna intay isla jeedsadeen bay leeyihiin labada sixiroole waddankiinay rabaan inay idinka saaraan oo sixirkooda idinkaga saaraan. Yani cabsida iyo, garanaysaa, yani ducfiga haysta, daciifnimada haysata bay ka micno tahay. Kadibna waxay dhaheen sixroolayaashii: fa ajmicuu kaydakum, waxaad dhagar maanta dhagri karaysaan oo dhan isku soo ururiya. Thumma atuu safaa, idinkoo saf qurana imaada. Waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Maanta waxaasoo dad oo na daawanaya, Fircoon oo halkan ilaahaynii ah oo na daawanaya, Fircoon baa ilaahu ah oo halkan joogo oo na daawanaya, haa, waxaasoo dhan oo dada maanta qofkii halkan ku guulaysta keliyata ayaa aflaxay, ayaa liibaanay. Waqad aflaxa alyawma man istaclaa.
Muuse haddana wuu yimaadeen. Eeg cabsida sixiroolayaasha. Muuse u yimaadeen, waxay leeyihin, qaaluu yaa Muusa, ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqa. Ma adigaa naga hor tuuri mise annagaa kaa hor tuurna? Iskuma kalsoona. Qofku markuu isku kalsoon yahay wuxuu dhahayaa tuura, ama wuxuu dhahayaa anaa tuuraya, ama wuxuu dhahayaa tuura idinku, soo ma? Laakiin Nebi Muuse saa ma dhihin. Nebi Muuse calayhi salaam muxuu dhahay markay u yimaadeen? Iyagaa u yimaado ku dhahay, ima an tulqiya, ma annagaa tuurna usha mise adigaa tuuraya? Cabsi iyo dacfi halkii ka joogaan. Nabi Muuse wuxuu ku dhahay, ismuna dhibinba, bal alqu, aad tuura idinku, yaan la dhihin, ma garanaysaa, uu kala hormaray, bal idinku tuura. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. Ushii wixii ay tuurtuureen baad u moodaa indhaha ay uga dhigeen dadka indhahooda in ay dhaqdhaqaaqayso. Ushu waa ushii uun, laakiin saxaruu acyuna annaas, indhaha dadkay sixreen, dadkii indhahooda sixreen oo ay uga dhigeen waxan ushaa ay tuureen in ay mas tahay. Ee ushu ushii unbay ahayd, ushan ay tuureen ushii unbay ahayd, dhulka waxa yaallay waa ushii un, laakiin dadkii meesha daawanayay bay indhahooda sixreen oo waxay uga dhigeen inay mas tahay oo ay dhaqdhaqaaqayso. Isla fahnay, soomaa? So Nebi Muuse fa awjasa fii nafsihi khiifatan. Muuse cabsi buu dareemay, Nebi Muuse calayhi salaam. Dee bal kumaakum sixiroolayaala, 100,000, 200,000 oo sixiroolayaala oo hal mar ula soo wada tuuray oo wixii oo dhan ay masas noqdeen, oo yani indhaha unbay masas ku noqdeen, laakiin ula unbay ahaayeen, garanaysaa? Saxaru indhaha dadkay sixreen, fahmaysaa? Nebi Muuse wuu cabsaday. Cabsidii waxa weeyaan, ma garanaysaa, fitriga ahayd, qof kasta cabsi way ku abuuran tahay, fahmaysaa? Uu naxay, ma cabsan, uu naxay. So fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Allah baa u waxyooday, qulnaa laa takhaf, yaanaan ku dhihin ha cabsanin, cabsan Muusow, innaka anta alaclaa, adiga ayaa guulaysanaya. Soo sixiroolayaashu maynan lahayn waqad aflaxa alyawma man istaclaa? Waxa maanta guulaysanaya ka sara mara, kama garanaysaa liibaana waxa weeyaan ka sara mara maanta guushu gacantiisa ahaato. Alle wuxuu leeyahay innaka anta alaclaa, ha cabsanin, adiga ayaa sarraynaya. Waxaad ku sarraynaysaa caqiidadaada, waxaad ku sarraynaysaa iimaankaada Allah ku qabto, waxaad ku sarraynaysaa cibaadadaada, waxaad ku sarraynaysaa yaqiintaada, waxaad ku sarraynaysaa Alle ka cabsigaaga, waxaad ku sarraynaysaa diintaada, waxaad ku sarraynaysaa kitaabkaaga iyo sunnada nabigaaga. Allahu akbar. Innaka anta alaclaa wa alqi maa fii yamiinik, ushaada tuur. Ushii markuu tuuray Nebi Muuse calayhi salaam, talqaf maa sanacuu, waxay urursatay wixii, ma garanaysaa, meesha yaalyaalay ee ula ahaa un. Ulay ahaayeen, laakiin dadka indhahooday uga dhigeen inay sixir tahay. Wixii bay urursatay. Talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir, waxay sameeyeen waxay ahayd dhagar sixir. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, sixiroolena ma guulaysto meel kastuu yimaado. Haddii aad rabto qof guuldarro soconaysa ah, waa sixiroole. Allah baa u ballan qaaday inuunan guulaysanayninba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sixiroolayaasha u ballan qaaday inay guuli ka dheer tahayba. Walaa yuflixu saaxiru xaysu, meel kastuu yimaado sixiroole ma guulaysanayo. Ilaahay baa u ballan qaaday guul iyo sixiroole kala dheer. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Sixiroole waa gaal. Qofka sixirka sameeya, qofku hadduu sixirka barto wuxuu yahay gaalnimo maaha, laakiin samayntiisa inaad qof sixirto oo sixirka samayntiisa camal ahaan aad ula timaado waa gaalnimo, waad ku gaaloobaysaa, naarna waad ku galaysaa, ku waaraysaa weliba, waa shirk, ma garanaysaa? So waxaa jira dumar nimankooda sixra si ay isku jeclaysiyaan, naa kale uunan uga jeclaanin, ama marka lala guursado ninkooda sixra, automatically wuu kaa furmay ninkaasi. Gabadhay, haddaad ninkaaga sixirto, waxaad isku guursateen kalmatu laa ilaaha ila Allah baad isku guursateen. Haddii aad ninkaagii sixirto, waad gaalowday. So kelmaddii aad isku guursateen automatically way furantay. Waxaad iskugu tagtaan waxa weeyaan xaaraan iyo zino. Ninow, haddaad adiguna naagtaada aad sixirto, sixirkaa aad sixirtay iyadiina way kaa furantay, adigana waad gaalowday. Sababtoo gabadhan farjigeeda waxaad ku xalaashatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddiisa. Kelmaddii Ilaahayna haddii ay burtay, waad gaalowday. Waxaad naagtaa iskula joogtaana waxa weeyaan zina. Carruurtaad kala dhalaysaana waa carruur, waa ciyaalu zina. Isla fahnay? Soo sixirku wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee gaalnimada keena. Fahmaysaa? So Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay sixiroole maba guulaysanayaba.
Soo sixiroolayaashii markay arkeen waxaan Muuse la yimaaday inuunan ahayn sixir ee uu yahay aayad halka Ilaahay ka timaaday, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin. Wayba wada sujuudeenba markii koowaad. Markay wada sujuudeenna waxay dhaheen: qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Annagu waxaan rumaynay Rabbiga Haaruun iyo Muusa, oo waxaan xaqiiqsanay, aan ogaanay in waxaanuu Muuse la yimaaday uu halka Ilaahay kala yimaaday, uunan sixirkii aan anagu naqaanay ahayn. Ma aha sixirkii aan anagu naqaanay. Sixirka waa naqaanaa wuxuu yahay. Waxaanuu Muuse la yimaadayna ma aha sixira, waa aayad halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timaaday. Sida awgeed Rabbiga Muuse iyo Haaruun ayaan rumaynay. Waa kan Fircoon, yani keli talisnimadiisii buu kusii adeegaya. Muxuu dhahay? Aamantum lahu qabla an aadana lakum. Ma waxaad ka aaminaysaan Fircoon anigoonan idin idmin? Yaa tahay adigu? Allihii ku abuuray baaban aaminay baa le. Yaa tahay adigu? Who the hell are you? Yaa tahay? Who are you? Allah Rabbulciza baan aayaadkiisa aragnay oon rumaynay e adigu yaa tahay? Qabla an aadana lakum, aanan idin idmin, maxaad ka wadaa? Seen idan kaaga baryaa seen Ilaahay u aamino? Kadib Fircoon muxuu dhahay? Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Ninkan waxa weeyaan Muuse, kii idinku weynaayay idin baray sixirka. Fala uqaticanna aydiyakum, waxaan jarayaa gacmihiina, wa arjulakum min khilaaf, iyo lugihiina si isdhaafsan, gacan iyo lug isdhaafsan baan jarayaa. Walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Waanaad arki doontaan Ilaahan aad raacdeen iyo aniga keena cadaab daran. Daqiiqada ka hor sixiroolayaal bay ahaayeen. Aayaadkii Ilaahay markay arkeen, iimaan baa qalbigooda galay. Iimaanku qofka marka uu qalbigiisa gala, cajaa'ib buu ka muujiyaa. Wallaahi cajaa'ib buu ka muujiyaa. Waxay dhaheen Fircoonkii ay markii dhoweed lahaayeen Fircoon oo annagaa guulaysanayna, ayaa hadda ku leeyahy qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati walladii fatarana faqdi ma anta qaad inama taqdi hadihi alxayaata addunya ina aamana birabbina liyagfira lana khataayaana wama akrahtana calayhi min alsixr wallahu ashaddu waabqaa wallahu khayrun wallahu khayrun waabqaa. Waxay dhaheen waxaa doonta samee, annagu Allah baan rumaynay. Fircoono, waxaa doonta samee, haddaad doontana dil, haddaad doontana waxa adduunkan baad wax nagaga qaadi karaysaa keliyata. Ha, innaa aamanaa birabbi, annagu Allah baan aaminay, dembigaygiina suu nooga dhaafo, sixirkan aad nagu qasabtay inaan samaynana Ilaahay inuu naga dhaafo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wallahu khayrun wa abqaa. Ilaahay ayaa khayr badan oo magaranaysaa hadhayana. Adigu waad dhimanaysaa Fircoono, laakiin Ilaahay wuu hadhaya, weligiina uu noolaanaya. Innahu man ya'ti rabbo. Eeg, keliyaata intay toobad keeneen sixiroolayaashii kumaynan ekaanin keliyaata, ma garanaysaa, inay Ilaahay aamineen, xitaa dacway ku darsadeen inay Fircoonkii laftigiisii waaniyaan, ay magaranaysaa, ay diinta u faafiyaan, ay gaadhsiiyaan. Waxay dhaheen: innahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofka Ilaahay u taga isagoo dembiile ah, jahannamo ayuu ku waarayaa, uunan ku dhimanaynin kuna noolaanayninna, halkaasuu ku dhex jiraya. Waman ya'tihi mu'minan, qofka isagoo mu'mina u yimaadana, qad camila asaalixaat, camal wanaagsanna sameeyey, fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa, kuwaas ayaa darajooyin sarsare helaya. Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Jannooyinkaas sarsare ayay gelayaan iyagoo ku waaraya. Jannada Cadn uu Ilaahay gacantiisa ku sameeyey, gacantiisa shariifka maaha gacmaheenoo kale, gacan Allah u qalanta ayuu iska leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Gacantiisa jannada uu ku abuuray bay gelayaan oo tajrii taxtaha alanhaar. Inaga gurya adduunka guryaha ugu waaweyn hoosahooda bullaacada iyo suuli baa hoos maraya, laakiin jannada saas maaha. Jannada waxaa hoos maraya tajri min taxtiha alanhaar, webiyaashii, ma garanaysaa, malabkii, khamridii, caanihii, biyihii, webiyaashii Qur'aanku sheegay baa hoos maraya. Alaad darsanaysaa, cabaysaa, gabadhaadii xorlacaytaadii dhacintay kuu soo dartay kuu dhiibaysaa, aad cheers isdhahaysaan, yaa Allah, dhexda soo qabsanaysaa, halkanay kula fadhidaa, cuntadii afka ku qutuufuhaa daaniya, midhaheedu way waatan, way soo goynaysaa un afkay kuu gelinaysaa. Yaa Allah, Ilaahay oo jannada ha naga xarimin, aamiin dhaha. So jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar, kamana dhimanayaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, way ku waarayaan. Wadalika jazaau man tazakaa. Taasna waxaa iska leh, waxaa iska leh qofkii isdahira, naftiisa ka dahira gaalnimo iyo shirki iyo sixir iyo dembi iyo waxaa ka dahira. Ilaahay hayna daahiriya, aamiin dhaha, aamiin dhaha.
Ya Allah, aamiin, aamiin, ya Allah. Ilaahay jannada haynagu kulmiyo. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii. Nabi Muuse waxaan u waxyoonay inuu addoommadayda la guuro. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxr. Marka uu Fircoon soo qabtay, soo gaadhayna, usha ku dhufo dhulka, badda ku dhufo. Fi lbaxri yabasa. Weliba xitaa waxaa samaysatay wadooyin yaabis ah, qallalan, oo lugahooda dhiidhi iyo wax magaranaysaa uskagaynaya aanan u yeelaynin, lugahooda iyo nadiifa, siday kabahoodii, dharkooda nadiifa, biyihii kala qaadmay, buuro waxaa samaysmay biyo ah. Yacni reer Bani Israa'iilna wadooyin baa uga dhex baxay baddii dhexdeedii, magaranaysaa, xitaa lugahooda dhiidhi iyo wax uskagaynaya aanan yeelaynin. Yaa Allah, amarka Ilaahay markuu yimaada cajaa'ib baa dhacda, cajaa'ib. Reer Bani Israa'iil oo isdhiibay oo dhahay innaa lamudrakuun, waa kan Fircoon wayna qabtay, bas way inoo dhammaatay, ayaa amarkii Ilaahay yimaaday: idrib bicasaaka albaxr wara fadrib lahum dariiqan fi lbaxr. Halkaa waddada uga furo, ma garanaysaa, badda ugu dhufa Muusow. Amarkii Ilaahay baa imaaday, cajaa'ib baa samaysantay, wadooyin baa biyihii ka dhex samaysmay. Ya Allah, mashhad cajiib ah, muuqaal cajiib ah, iminka inaan sawiran karin isu ah. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. Waka siyaasadda xun halkaas bay ku dambaysaa. Anaa idiin talinaya, anaa isa sarraysiinaya, anaa ilaah idiin ah, anaa kan idiin ah, anaa waxaan idiin ah. Siyaasad xumadiisa halkee geysay Fircoon? In uu isagii iyo ciidankiisiiba faghashiyahum min alyami maa ghashiyahum, baddaa afka loo daray, lagu daboolay. Faadalla Fircawnu qawmahu wamaa hada. Fircoonna tolkii uu dhumiyey. Yani dadkan uu dhuminaya maaha qabiil kale, waa tolkii, tolkii, qawmahu, qowmkiisii, tolkii, dadkii la dhashay, isku dhiigga ay ahaayeen ayuu dhumiyey. Waadalla qawmahu Fircawnu qawmahu wamaa hadaa, uu dhumiyey. So intaad qabiil u laabta u garaacan lahayd, hebel yaa baarlamaanka qabiilkayga u fadhiya, yaa halkaa noo jooga, yaa halkaa magaranaysaa xilkaa noo haya, la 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 la, saaxiib, qabiil laguma socdo. Qabiil Fircoon baad ku raaci. Fircoon oo kale ayuu qabiil, ma garanaysaa, madaxweyne kaaga dhigi, markaasaad raaci. Sidaa badda loogu abdaboolay ayaana loogu dabooli adigoo la socda. Ilaahay wuxuu dhahay weliba, ma garanaysaa, faatbacahum Fircaunu bijunuudihi, ciidankiisii, faghashiyahum, isagii ciidankiisiiba Ilaahay wuxuu ku daboolay badda daboolitaan adag. So kee igu qabiila fikirkaa ah, kee igu qabiiloo baarlamaanka ii jooga iyo madax dowladda iigu jira, ka saar maskaxdaada. Yaa igu fikira dheh, yaa igu fikira baarlamaanka, yaa igu fikira oo jooga, ha dowladda, yaa igu fikira oo jooga. Ha qabiil iska daa qabiil, yani dad badan oo isku dhiig tihiin, isku qabiil tihiin oo waxaa jira, ma garanaysaa, xunxun iyo kuwo wanaagsanba. Qabiil kastana kuwo wanaagsan iyo kuwo wuxuu leeyahay, laakiin yaa igu fikira? Anigu fikir baan leeyahay ii gaar ah. Yaa igu fikiroo dowladda fadhiya? Fikirkaygaan taageeraya. Kaa igu fikirka aan taageeraya, kaa igu fikirka aan ammaanaya, kaa igu fikirka aan wadanaya. Isla fahnay? Yaa igu fikir ah baa la taageeraa, ma aha lama taageero, ma garanaysa, yaa igu qabiil ah. Isla fahnay soomaa? Sababtoo qabiilku halkaa siyaasad xumida ah, Fircoon oo kale mid u siyaasad saasoo kale u siyaasad xun buu qabiilku afka kuu gelini. Fircoon halkuu ka dhacayna waad ka daba dhacaysaa. Marka yaa Bani Israa'iil, Ilaahi subxaanahu watacaala reer Bani Israa'iil buu, ma garanaysaa, uu mana sheeganayaa. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala: qad anjaynaakum min caduwikum, war cadowgiinii soo idinkamaanaan badbaadinin, wawaacadnaakum jaaniba tuuri alayman, oo maynaan, ma garanaysaa, ballan idinkaga qaadin badda tuuri alayman, ma garanaysaa, buurta Tuur dhinaceeda midig. Wanazalnaa calaykum almanna wassalwa, hilibkii solnaa iyo macaankii miyaanaan idinka soo dejin samada. Kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, oonaan idinku dhihin, ma garanaysaa, cuna waxaa wanaagsan in idinku arsaqnay. Walaa tadqow, ha ku, ma garanaysaa, israafina, ha ku kibrina, ha ku qooqina. Fayaxila calaykum ghadabi, haddaad ku kibirtaan nimcada aan idin siiyey, cadaabkaygaa idinku habsanaya. Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa, qofka, ma garanaysaa, qofka cadhadaydu ay asiibtana, qofkaasi uu dhumay buu Ilahay dhaha subxaanahu watacaala. Kadib Ilaaha subxaanahu watacaala si qurux badan isagoo sida ugu mana sheegtay ayaa haddana addoommadiisa, ma garanaysaa, ay ka sii jeedsaday. Ilaaha subxaanahu watacaala kama hadhayo. Aayaddan aniga qalbigayga meel adag bay taabataa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wa innii laghafaar, anigu waxaan ahay mid dembi dhaaf badan. Ghafaar, Dembi dhaaf, yani hadduu dembi kaa dhacaya waa toobadkeeni, wuu kuu dembi dhaafi. Berri buu kaa dhici, waa toobadkeeni, wuu kuu dembi dhaafi. Saa dambe dembi kaa dhici, waad u toobadkeeni, wuu kuu dembi dhaafi. Si joogto ah Rabbiga dembiyada u dhaafo weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy: wa innii lagafaar, anigu waxaan ahay mid dembi dhaaf badan, si joogto ah dembiyada u dhaafa. Yaa laakiin loo dhaafaya? Liman taab, qofka toobadkeena, wa aaman, Ilaahayna rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, thumma ihtadaa, kadibna ii hanuuna. Yaa Allah. Kadibna Nebi Muuse uu Ilaahay la ballamay. Wuxuu ku dhahay Nebi Muuse markuu u dheereeyey Ilaahay buu ku dhahay: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muuse, qoomkaagii maxaa kaa soo dedejiyey? Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qoomkaagii ay isla socoteen maxaad uga soo hormartay? Nebi Muuse eeg jawaabtiisa, wuxuu dhahay: hum ulaa'i calaa aatharii, Ilaahayo raadkayga iyaga kusoo joogaan, laakiin aniga cajiltu ilayka, adiga ayaan kuu soo degdegay. Aniga adiga in layga kaa soo hormaro ma rabo. Ilaahay in layga kaa soo hormaro ma rabo. Inta kuu soo ordaysa ka ugu soo horreynaya inaan noqdaan rabaa. Yani Ilaahay dhankaaga inaan layga soo badiyo ma rabo. Adduunka waa la tartamaa, keenee gaadhi qurux badan, keenee lacag badan, keenee ma garanaysaa gabadh qurux badan, keenee wiil qurux badan, keenee jidh dhisan, keenee saana, keenee meekaab qurux badan, keenee saana, keenee saana, keenee lacag badan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala saaha u faanina buu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ku dadaala ka annaga noo soo dheereeya. Allah rabbulciza yaana lagaaga dheerinin adduunka. Cid kasta wixii la rdaba adduunka lagaaga horreyn, laakiin Allah rabbulciza laa wallahi laygama horreynaya. Ilaahay inta u ordaysa ka ugu horreynaya aniga weeyaan. Ya Allah. Wasaabiquuna asaabiquun, kuwa soo dheereeyey ayaa ah kuwa soo dheereeyey buu Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala, dhankayga u soo dheereeyey iyaga ayaana ah almuqarabuun, kuwa agtayada noogu dhow. Ilahay haddaad jaar la noqoto ka waran, cidina kaaga dhoweyn, cid Ilaahay kaaga dhow haddaynan jirin ka waran aad Ilaahay jaar la noqoto. Allahu akbar. So Nabi Muuse calayhi salaam taasuu aaminsay. Wuxuu leeyahay anigu Ilaahay oo iyagu waa kuwaa iska soo lugeynay, raadkayga kusoo joogaan, hum ulaa'i calaa athari, laakiin aniga cajiltu ilayka rabbi, adan Ilaahay kuu soo degdegay, litardaa, si aad iiga raali noqoto, si aan kaaga soo agdhowaado, si aad rabbigayo aan jaarkaaga u noqdo. Ma raba in laiga kaa soo hormaro. Yaa Allah. So Ilaahay aad haidin barakeeyo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maanta intaasaan ku joojinaynaa. 2 saacadood ku dhowaad ayaan magaranaysaa hadlaynay, aan wadnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayra. Ilaahay yaana looga hormarin. Ilaahay aayaadkaas iyo diintaas magaranaysaa aan ka sheekeynaynay naftayda iyo tiinaba iyo ta walaalaheen iyo waalidiinteen iyo intaynu jecelnahayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco. Ilaahay qalbiyadeenna ha geliyo. Ilaahay jacaylkiisa ha inagu abuuro. Ilaahay murugadan iyo cidhiidhigan aan ku jirno Qur'aanka ha inagaga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul adduuniya, guul aakhiraba ha ina siiyo. Guulaysta, kuwii guulaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo adduuniya aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu adduunna na siiyo wixii khayr ah, aakharana na waafajiyo wixii na siiyo wixii khayr ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana ha nagu badbaadiyo, qabrigana ha nagu badbaadiyo, aakharana ha nagu badbaadiyo, inagii inta muslimiinta ah dhammaanteenba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga iyo waalidiinteenba inoo dembi dhaafo. Waalidiinteen inta dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Udugii jannada Ilaahay qabriga ha ugu carfiyo oo ha u waasiciyo, oo rawdah min rayaadi aljanna, qabriyadooda beer ka mida beeraha jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii halkaa magaranaysaa ee ku nasta ee ku nafisa qabriga dhexdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga Allah ha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ha ina fahansiiyo, siraha ku jira iyo magaranaysaa guntooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina fahansiiyo. Ilaahay kuwa Qur'aankiisa fahansiiyo, siyaasadiisa fahansiiyo, dhulkiisana dhexal siiyo ee wanaagsanaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inaga dhigo. Kuwa siyaasad wanaagsanaada Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa isaga u dheereeyey ee isaga u horumaray, eenan isaga looga dheeraynin, ee isaga ugu dhow ee agtiisa magaranaysaa jaar la noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Inuu inaga mid dhigo kuwa jannada adduunka gala, jannada aakhira ka hor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa guul adduuniya guul aakhiraba inuuna siiyo, badbaado adduuniya badbaado aakhirana inuu Ilaahayna siiyo, adduunkana uu ina waafajiyo wixii khayra lima yuxibuhu wayardaah, wixii isaga farxad gelinaya ee raali gelinaya, ee hadday hadal tahay iyo hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina siiyo wixii, ma garanaysaa, isaga raali gelinaya na waafajiyo. Jazaakum Allahu khayra. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allah lii walakum walisaa'iri lmuslimiina ajmaciin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ustaadkeena Daljir Boy, ustaadana, haddii aad insha Allah yani Qur'aan noogu soo khatimi lahayd, aad ayaan u jeclaan lahayn. Ustaadana, Allah ku barakeeyo, haddii aad yani Qur'aan noogu soo gabagabayn lahayd. Allah.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذنا شيخ إني سودو، الله أكبر أستاذ.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waxaa waaye anoo markii hurdo kasoo kaco waxaas iri taleefka saan u furay baa yacni khudbadaada iisoo gashay, waana ku farxa wallaahi. Maasha Allah, baraarujin diini ah iyo weliba mid maskaxda bini'aadanka dhisi karto, maadaama qabiilka nagu wen yahay meel weynna wax waa ka tusisay dadka. Marka qabiilku inuusan dadka ku lumaysiin qof shakhsi haddaad qabiil ahaan aad u dabagashaan, inuu qar idinka tuuro mooye faa'iido kale ma ka dhexlaysaan. Marka jazaaka Allahu khayr. Adigna miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Anagana kuwa kuwana qaato wacdiga iyo baraarujintaada Ilaahay naga dhigo.
آمين آمين. إلهي سبحانه وتعالى adna hakunoo kaa xifdiyo ustaadana, codkaaga macaan iyo, ma garanaysaa, sida Qur'aanka ugu xaragooto ugu luuqeyso. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Ustaadana, soo dhowow. Yani adaa sheekhayni, anagu waa iska ardaydii baan nahay, tafaariiqlayaashii, ma garanaysaa. Allah ka xifdiyo marka.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi wallahi ani dadka ku daysado waan jeclahay khudbadooda inaad dhegeysta waa ka mid tahay. Marka Ilaahay ha ku abaalmariyo insha Allah, waan u aqrinaya insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك، طيب الله أنفاسك. إلهي سبحانه وتعالى بركة يا أستاذنا. آه،
وإياك وإياك أخي.
Ilaahay adigiyo
جزاك الله خير.
Adigiyo waalidka iyo intaad jeceshahayba Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa Qur'aanku maalinta qiyaama uu Ilaahay kala hadlo oo ku dhaho xillah u labis dadkoo dhan oo qaawan, Ilaahay waa saaxiibkay u labis. Ilaahay subxaanahu watacaala kaa mid dhigo ustaadna. Allah ku barakeeyo.
آمين آمين آمين. جزاك الله خير، أحسن الله إليك. Dhammaanteen intii dhegeysanaysane Qur-aanka dhegeysanaysa iyo wacdigii ka horreeyana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Jazaakum Allahu khayr. Alakhuya dhegow waa kasii baxay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Waa kasii baxaysa waa rajeynaadne.
Ha ha hay. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalkan Daljir Boy oo kale haynoo badiyo. Arkaa weydinka insha Allah. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah weekendka dambe ayaa inoo ballana iyo mowduuc cusub aynu ka wada hadli doona insha Allah. Waa idinka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.